بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 11aad ee ka mid ah ee kitaab Aladab Almufrad lilimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waxaa inoo dambeeyey baabkii fadlu man maata lahu lwalad, qofkay ilmo u saqiiraan, axadkay ilmo u saqiiraan, ajirka iyo fadliga uu helaya hadduu ku sabro baynu soo wadnay. Xadatanaa Xaramiy ibnu Xafsin Alqasmali wa Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Cabdulwaaxid, yacni bn Ziyaad Alcabdi, qaala xadathana Cuthmaan ibn Xakiim Alcaabid qaala xadathanii Camr ibnu Caamir Alansaari. Camr ibnu Caamir Alansaari waxaa weeyaan waa nin hiqa ah, nin hiqa ah weeye. Marka waxaynu maray doorka hore inuu majhuul xaal yahay, tawahuman oon ku khaladnay nin kale oo asaga magaca oo kuufi ah. Camr ibnu Caamir Alansaari waa nin hiqa, min rijaali ljamaca, min rijaali ljamaca, akhraja lahu lbukhaariy wa Muslim wawahaqahu ljamaca walam yujarax. Nin imaamu jabala weeye. Hawshaa markaa lagu baraarugo. Qaala xadaatnii Umu Sulaymin binti Milxaan radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: kuntu cinda annabiy, nabiga agtiisaan jooga calayhi salaatu wasalaam, yowman, maalin maalmaha ka mida. Faqaala subanu wuxuu yidhi: yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymey, maa min muslimayni, laba muslim ma jiraan, yamuutu lahumaa, uu u dhimanayo, uu ka sagiirayo, halaau awlaadin, saddex ubad ah. Fii riwaaya lilxadiid lam yabluqu lxintha, oon qaan gaadhin. Saddex ubada oon qaan gaadhin ay ka dhimanhayaan ma jiro, ilaa hadday jiraan adkhalahum allahu aljanna, ilaahay baa jannada geliya oo u naxariista. Laba waalid ama laba isqaba hadday awlaad saddexa ka saqiiraan oo marka dhallaan oon qaan gaadhin, jannada ilaahay geeyaa. Bifadli raxmati iyaahum, bifadli raxmatihi, naxariista rabbi ee dheeraadka darteed bayna jannada ku galaan, iyaahum, iyagu u naxariisanayo. Naxariisu labadaa waalid ay ubadku ka noqdeen ee ka saqiira rabbi u naxariisanayo ayuu jannada ku gelinhayaa, camal iyagu leeyihin kuma gelahayaan. Qultu waxaa, nabi allow, wathnaani, laba ka waran? Waalidkay laba u saqiiraan, asaguna jannada ilaahay ma geynayaa bifadli raxmatihi? Qaala: nacam, wathnaani, nabigu labana waa la mid. Xadiidku marka shawaahid fara badan ayuu leeyahay, ariiqiisuna waa saxiixba. Xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini Abulxasan sheikhu lbukhaari wagayruhu qaala xadaana Muctamir, yacni ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhan Ataymi, qaala qara'tu cala Alfudayl ibn Maysara, wa hiqat laa ba'sa bihi, can Abi Xurays iyo Xariisba waa la akhriyaa, laakiin Xurays baa loo badan yahay. Cabdullahi bn Xusein qaadi Sajistaan, Kaabul dhulkaasuu ka ahaan jiray qaadi, waa nin mukhtalafun fiiha, waraajixu annahu saduuqun xasanu lxadiid. Waxaana mutaabacay xadiidka ku raacayba Yunis ibnu Cubayd iyo Hishaam ibnu Xasaan baa ku raacay, wagayruhuma cinda Axmed wannasaa'i. Can Abi Xuraysin aw Abi Xariisin Cabdullahi bni Xusein ana Alxasana, Xasan ibn Abilxasan Albasri, xadaahu, ardaygiisu u tabiyey Abu Xurays ama Abu Xariis ah, Biwaasit meesha la yidhaahday Ciraaq, meeshaasuu marka ugu tabiyey xadiidka. Muxuu u sheegay ana Sacsacata bna Mucaawiya waa mukhtalafun fii suxbatihi, ma saxaabiba mise waa taabici kabiira ayaa la ysku hayaa. Wadaado badan waxay marayaan inuu saxaabi yahay. Ana Sacsacata bna Mucaawiya camu Laxnaf bnu Qays Atamiimi annahu laqiya Abaa Darin mutawaxishan qirbatan. Sacsaca ibnu Mucaawiya waa ra'su Bani Tamiim, qolihii reer Bani Tallaandheeraha ahaa ee ashaddu ummatii cala dajaal Banu Tamiim nabigu odhan jiray min xadiidi Abi Hurayra. Qoyskaasuu ugaas u ahaa xilligii Sayidina Mucaawiyu markaa amiirka ahaa. Kunyadiisa Abalwaliid baa la yidhaahdaa ama Abaa Ayuub waa lagu sheegaa. Wuxuu ihi Xaakim, ninka asaga ah Sacsac ibnu Mucaawiya Atamiimi Abalwaliid waa min mafaakhir alcarab, raggay carab ku faanta weeye. Nin magac leh oo nin rageed ah oo ugaasnimo dhaafay buu ahaa oo dirca ayuu ahaa. Alimaam alxaafid Abu Xafs Cumar ibnu Jacfar Albasri asagu wuxuu: laysa lilbasriyiina baabun axsan min turqi xadiidi Alxasan can Sacsaca. Qolyaha xufaadda ama ruwaadda ah ee xadiidka tabiye ee basriyiinta ee reer Basra ah tarjamo ka fiican may laha min xadiidi Alxasan can Sacsacata bni Mucaawiya can asaxaaba. Ariiq tarjamadaas tarjamo ka fiican oy hayaan majni aad u qiimo badan oo gob ah ayuu ahaa.
Oo ree Tamiim oo dhanba iyo muslimiintao dhanba gurigiisa yimaadaan oo ummad gurigiisa ku noosho deeqsi isnacay ah, halyey buu ahaa ninkaas saxaabiga ama taabiciga kabiirka ah. Nin xakiimana waa ahaa. Qoyskan uu ka dhashay weliba khaasatan asaga awowgii iyo awowgiisa labaadba qoys la yaqaano ragga ka soo baxaaba ay fara ku tirisiin buu ahaa. Taabicigaa taqaana Axnaf ibnu Qays ee lagu tiriyay min duhaati alcarab wa axlamihim cala alidlaaq, adeerkii wey Axnaf ibnu Qays, adeerkii wey. Qisa cajiiba oo Axnaf baa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid aan anoo xanuunsanoo bog iyo beerka layga hayo, in adeerkay Sacsac ibnu Mucaawiya waxaan ku idhi, "Adeerow, bog iyo beerkaan beryahan u dhiman hayaa." Markaasuu igu cadhooday buu igu xanaaqay. Fanaharanii faqaala: "Ya bna akhi, ida nazla bika shayun falaa tashku ila axadin, falaa tashku ila axadin, fainama annaasu rajulaani, sadiiqun tasuu'uhu wa caduwun tusiruhu." Wuxuu yidhi: "Adeer, haddii dhib iyo culays kugu yimaado, qof bini aadan ha u sheegan, maxaa yeele dadku waa un laba aad wax u sheeganayso. Nin saaxiibka ah oo gacalkaa oo xabiibood ka nixin xanuunkaada ka naxay dhibkaada, oo markaad u sheegto wadnuhu go'ayo, waxna aan kuu qaban karin, xataa hadduu kuu qaban karan aad oga xumanayo. Marka saaxiibka ama xabiibka ha qalbi jabinin, waa kow. Ama waa cadow oo wuu ku farxi dhibkaada. Dadku waa un labadaa un: nimaad ka nixiso oo xabiibkaa ah iyo nin xaasidoo cadow oo ku farxaya dhibkaada. Marka wixii ku gaadha ama kugu soo kordha aadamaha la wadaagan," buu ku yidhi. Markii haddana wuxuu u raaciyey, wuxuu yidhi: "Dhibka ku haystana sidaadoo makhluuq ha u sheegan, maxaa yeele makhluuqu dhibka adiga ku haysta oo kale hadduu ku dhaco waxba iskama qaban karo, waxba isuma tari karo, isma difaaci karo. Nimaan asagu naftiisa wax u taraynin, adugu maxaad ugu calaacali oo dhibkaada ugu sheeganaysa? Allaha qaadirka ku abuuray dhibkaada u sheego, aadamana ha la wadaagi." Midda labaad wuxuu ku yidhi: "Aniga soo adeerkaa miihaa, labada indhood ee igu yaalla il ka mida 40 sano wax kama arka," buuri. "Labada indhood il ka mida 40 sano waxba kama arko. Ixdaa caynaya haatayni maa ubsiru bihima sahlan walaa jabalan," buuri. "Dhul bannaanna kuma arko, qow weyn oo hortaaganna kuma arko labada indhood mid ka mid ah. Waa eber weeye." Ayadoo sidaa tahay wuxuu yidhi: "Wamaa atlactu calaa dalika imra'atii walaa axadu min ahlihi," buuri. "Xataa xaaskaygu ma ogo, sokeeyihii qaraabii xigtadeedu ma ogo, saaxiibaday ma ogo, ree Mucaawiye ma ogo, cidda la dhasho og ma jiraan." 40 sano adoo hadda caws hadduu ku mudo calaacalkaada loo jiifa maaye. Ninkana il uu beelay wuxuu qarsanayaa 40 sano. Way iska caddayo quruxda, laakiin way madoobaatay, waxba kama arko. Xaaskiisii baan ogeyn, dadkii sokeeyaha ah ee layidhi xabiib iyo xaasid basirtaa ooma sheeganin. Marka makhluuq halka ka istaag buuri. 40 sano indhala yahay oo haali waxba uusan ka arkaynin, oo hadduu derbi jiidhahay iyo hadduun jiidhan waxba arkaynin, laakiin aan la ogeyn. Wuxuu leeyahay makhluuq waxba looma sheegto, dhibkaadana alloon baa loo sheegta. Midda labaad, dadku waa un labo: mid kugu farxi dhibkaada ku farxiyo cadow xaasida, maxaad ooga farxin marka? Iyo nin xabiib ahoo ka naxaya dhibkaada, ha calool xumayn ninkaasna. Nin aad u qiimo badan buu ahaa. Uu yidhi Xaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim, waa min mafaakhir alcarab. Sacsaca ibnu Mucaawiya akhriya tarjamadiisa, cilmi iyo xikmad ka faa'iidaysan. Wuxuu sheegay annahu laqiya abaa Darin, Abaa Darin uu la kulmay buu sheegay Arrabada, meeshii uu deganaayay Madiina duleedkeeda ahayd, markay Sayidina Cuthmaan xoogu isyar qabteen iyo bacdu saxaaba masaa'il zuhdi ay isku qabteen, waa kii ka fogaadeen Madiina duleedkeeda degay, meeshii Rabada la odhan jiray. Riwaayo kala cadaysa annahu laqiya, asagaa u qastay oo intuu soo xajiyey oo Madiine yimid iyo wuxuu yidhi: "Abu Dar away?" Waxaa la yidhi wuu duday oo wuxuu degan yahay meel naga fog. Halkaasoo ugu qastay. Annahu laqiya Abaa Dar buu la kulmay mutawashixan, isagoo jeenay qaarsaday qirbatan sibraar, sibraar biyuhu marka yuu degta ku watay ama uu garabka ku watay. Riwaayadka xadiidku uu leeyahay riti buu soo dhaamiyey, markaasay laba haamo waaweynna way u saaraayeen, sibraar yarna garabkuu gashadoo watay. Mutawaxishan isagoo jeenay qaarsaday qirbatan sibraar. Qaala wuxuu yidhi: "Maa laka min alwad ya Abaa Dar?" Waxaa weydiinaya Sacsac ibnu Camr ibnu Mucaawiya weydiiyey. Markuu salaamay kadib iyo wuxuu ku yidhi: "Maa laka min alwaladi ya Abaa Dar? Abaadarow, ubad maxaad leedahay? Owlaad maxaa kuu jooga?" Riwaayada Ibnu Cadiy fi lkaamil: "Kaiirun ayib, carruur badan baa ii joogta. Kaiirun ayib, carruur badan oo fiican baa ii joogta." Qaala wuxuu yidhi: "Laakiin haddaad owlaad ii weydiisay, maan kaaga warrama fadligooda inay kuu saqiiraan. Alaa uxadiuka Maan kuu sheego oo wax kuu faa'iideeyo marba dad ubad soo qaadiyo awlaad. Qultu bala, haa, ii sheeg baadhi buur. Qaala samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul: maa min muslimin, muslim ma jiro, yamuutu lahu ay u dhiman hayaan alaau min alwaladi, saddex ubad ah, lam yabluquu aan gaadhin alxinda dambaab aan gaadhin oo marka aan qaan gaadhin oon taaba gelin, ilaa hadday jiraan adkhalahu Allahu aljanna, ilahay baa jannada geliya, bifadli raxmati, naxariista Rabbi ee dheeraadka sababkeed buu ku geliya, iyahum u naxariisanayo. Wamaa min rajulin, qof muslima ma jiro, actaqa xoreeya musliman aakhara, muslim kale xoreeyo, qof muslima oo addoon muslim xoreeya ma jiro, ilaa jacala Allahu, Rabbi wuxuu yeelaa, kulla cudwin minhu, xubin kastoo ka tirsan asaga, fikaakahu, madax furusha ooga dhigaa, likulli cudwin, xubin kastoo minhu min almuctaqi ka mida, min annaar. Xubin walbo adiga kaa tirsan oo muctiqa u xoreeyey, Ilahay naartuu ka xoraynayaa. Waxaan loo la barbardhigayaa addoonkaad xoraysay xubnihiisa. Madaxadaa naarta laga xorayn saad madaxiisa xorriyad u siisay, gacantadaa naarta laga xorayn saad gacantiisa xorriyad u siisay. Idan xadiidkaasuu u faa'iideeyey. Maxalushaahidkuna waa qaybta horo, qofka muslimka ee awlaad u saqiiraan ajirka iyo fadligu uu leeyahay inuu ahlu janno yahay haddaan dhibaato kale iyo xumaan kale aan lagu cadaabin. Xadiidkuna duruq badan buu leeyahay, wuxuuna caan ka yahay min ariiqi Alxasan ibnu Xasan Albasri can Sacsa ibni Mucaawiya can Abi Darin. Ayb, xadaثna Cabdullahi bn alaswad, Cabdullahi bn Abi Laswad, ثiqaة xaafid, qala xadaثna Zakariya bn Cumaarata Alansari, Zakariya bnu Yaxya bn Cumaara, yunsab ila jaddihi laakiin aabihi waa Yaxya, waa nin saduuqa. Qaala wuxuu yidhi imaamkaas: xadaثna Cabdulcaziiz bnu Suhayb Alacma, ثiqaة faqiih min asxaabi Anas bn Malik alkhaasina bihi weeye, can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu can Nabi sal slam qaal: man maata lahu alaaatu, ninkay saddex u dhintaan, saddex caruur ninkay u saqiiraan, lam yabluqu lxintha, aan qaangaadh gaarin oo aan baaluqin, adkhalahu Allahu, ilahay baa geliya jannada, iyo wa iyaahum, ayagiiba, asagii iyo ubadkiiba ilahay baa jannada geeya, bifadli raxmatihi. Adkhalahu Allahu wa iyaahum aljannata, ilaahay baa iyagii asagaba jannada geeya, bifadli raxmatihi, naxariistii dheeraad, naxariistiisa waasica ayuu ilahay ku janno geliya. Xadiidku marka waa wuxuu ku yimaadaa fi Saxiix Albukhaari min ariiqi Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, 1248 buu ku wariya, wuxuu kaloo ku wariya 1381. Marka ariiq kale buu ku keenaa, laakiin oo min can Cabdilcaziiz ibni Suhayba. Baabu man maata lahu siqtun aw saqtun, wuxuu baab yahay man maata lahu, ninkay u dhintaan, siqtun dhicis ama saqtun, ilma aan marka dhicis oo weliba aan sidkiisi dhammaanin oo shinkiisiba gelin, hadday xataa kaa dhintaan fadliga ku jira. Ayb, xadaثna Isxaaq ibnu Yaziid, Isxaaq ibn Ibraahim ibnu Yaziid Alfaradisi, waa nin iqo shaami ah. Xadaثna Sadaqa bnu Khalid Ashaami qaala xadaثani Yaziid bn Abi Maryam Abu Cabdillahi Dimashq Ashaami can ummihi, hooyadii oo iyadna shaamiye ah, can Sahl bni Xandalata, Sahl bni Camr bni Xandala Alansaari Alkhasraji. Wa kaana saxaabigaa Sahl bni Xandala wuxuu ahaa, waa yunsabu ilaa ummihi, hooyadii oo marka reer Bani Tamiim ahayd ayaa marka reer Bani Xandal ka ahayd, marka Xandaliya saasaa la yidhaahda lagu nisbeeya. Qole waxay waa ayeydii, maya waa aabbihii, ayadiina waa la sheegaa. Sahal ibnu Camrin buu caan ku yahay saxaabiga, aabbihii waa Camr ibnu Cadiy oo ree ansaariyadu Khasraji ah. Can Sahl ibni Xandaliya, wa kaana wuxuu ahaa Sahal laa yuuladu lahu, kaan loo dhalo nin caqiimu dhalla'aano ayuu ahaa saxaabigaas. Faqaala wuxuu uhi saxaabigaas: lian yuulada lii fi lislaami waladun siqtun faaxtasibahu axabu ilaya min an takuuna liya dunya jamiican wamaa fiiha. Saasuu odhan jiray: lian yuulada lii, in lai dhalo oon ubad yeesho, filislaami, islaamka gudihiisa, waladun, walad lay dhalo, siqtun oo dhicisa ama saqtun aan dhammaystirayn, oo fa axtasibahu, ilaahay aan ajir weydiistoon ku sabro, ayaan axabu ka jecelahay ilaya, xaggayga laga jecel yahay, min an takuuna liya dunya, addunya o dhan inay ahaato, jamiican idaylkeed, iyo wamaa fiiha, wixii dhex yaallaba, adduunyo iyo wixii dhex yaallaba in la isiiyo, waxaan ka jeclaan lahaa ilmo yar inuu intaan Ilaahay isiiyo uu ii saqiroon ajir Ilahay weydiisto oon ku janno galo. Yuusan noolaaninbo, islaantu haba dilanto oo markaa haba dhiciso hadday rabte. Waa nin imaam hiqa ninkaas Yaziid ibn Abi Maryam, Yaziid ibn Abi Maryam, waan tarjamaysa waynu taaban doonaa. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari: wa kaana Ibnu Alxandaliya, wuxuu ahaa minman baayaca taxta ashajara, saxaabadii baycatu Ridwaan ka qayb galay buu ahaa, Uxud buu ka qayb galay iyo Khandaq.
Walmashaahida kullaha ilaa Badran, Badar mooyeen dagaal uu nabigu qaaday ama uu galo uusan la soconin saxaabiga ma jiro. Imaaradii Mucaawiye horaanteedii buuna geeriyoodoo dhintay. Dimishku waagii dambe iyo Ximsuu joogi jiray, halkaasuu u badnaa. Ayib, wadaadku wuxuu uhi daciifu lisnaadi, fiihi Yaziid ibn Abi Maryam wa ummuhu majhuulaan. Yaziid ibn Abi Maryam baa ku jira iyo hooyadii, waana majhuulaan. Dowrka hore waxaanu marray inuu xadiidku xasan yahay, waa xasan lisnaad, laakiin hawna waxaan leenahay waa saxiixu lisnaad. Marka markuu yidhi waa xasan lisnaad ama waa saxiixu lisnaad, maxaa yeelay Yaziid ibn Abi Maryam majhuul ma aha. Sheekhu ma aqaan, cid kaloo ku khaldaa laga yaabaa. Ninka waa nin macruufa, nin macruufa. Yaziid ibn Abi Maryam waa min rijaal Albukhaari, lahu xadiidu fi saxiix Albukhaari fi kitaab aljihaad. Ayaam Alwaliid ibn Cabdilmalik ayuuna qaadi Dimishqa ka ahaa. Abu Cabdillaahi Shaami Dimishqi, qaadi Dimishqa loo yaqaanaa. A'immadoo dhan waa iqa imaam bayna, wax jarxiina ma jiro sidiisuba, laa yahbutu fiihi jarxun, iska daa inuu majhuul yahay. Ninka la yidhahda Imaam Albukhaari wuxuu yidhi waa shaamiyun iqa, shaamiyun hiqa, wa kharaja lahu fi saxiixihi. Tirmidi baana tawhiiqa tooska ka soo guuriyey, meelo kan waa lagaga soo guuriyaa. Wadaadkii la odhan jiray Abu Zurcat Arraazi wuxuu yidhi waa laa ba'sa bihi. Cijli wuxuu yidhi waa shaamiyun hiqa. Axmed bnu Xambal wuxuu yidhi waa hiqatun. Abu Xaatim Arraazi wuxuu yidhi waa min hiqaati ahli Dimishqa. Abu Xaatim Arraazi Aljaraax wuxuu yidhi waa min hiqaati ahli Dimishqa. Ibnu Maciinna wuxuu yidhi waa hiqa. Ibnu Xibbaan wuxuu yidhi kaana min mutqini shaamiyiin, mutqini ashaamiyiin, ragga shaamiyiinta xadiidka meel dhig saaray ayuu ku jiray. Duxaym, Cabdiraxmaan ibnu Duhaym, Cabdiraxmaan ibnu Ibraahim Duxaym, ninka xaafidka musnidka ah ee mufasirka, wuxuu yidhi waa hiqatun. Ninka la yidhaahdo Daraqudni yaa laba war laga haya. Marna wuxuu yidhi waa laysa bidaka, marna wuxuu yidhi laa ba'sa bihi. Aldahabi wuxuu yidhi fi kutubihi jamiican hiqatun. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi taqriibka laa ba'sa bihi. Ama takhriijka Ibn Xaajib wuxuu yidhi waa shaamiyun hiqa. Markii la marayay Huda Saari, markuu marayeyna hadalkaa Daaraqudni buu ka jawaabay, wuxuu yidhi waa qowlun marduud, marduud, laa salafa lahu, laysa bidaka xataa war jira maxalle. Wuxuu yidhi waa jarxi hayr mufasar ah, mukhaalifun litawhiiqi ala'immati alkibaar. Asaga Daaraqudni baa laba aflooyo, laa ba'sa bihi iyo laysa bidaka, laysa lahu salaf fi dalika, waa hiqatun mutlaq ninka asaga ah, waana jarxigiisa uu sheegay laysa bidaka oo weliba tabar yar yaan xataa laga yeelin. Marka ninku majhuulme waa imaam jabala. Riwaayatu can ummihi can mawlaahu can Sahl ibn Alxandaliya, asaga Yaziid ibn Maryam yaa xoreeye oo waa mawlihiisi. Marka yarwi can ummihi can Sahl ibn Xandala oo mawlaahu waa riwaayatu ahlilbeyt weeyaan. Marka hooyaduna xataa haddii la waa majhuulo, riwaayatu ibniha alimaam hiqa yarfacu min shaaniha, ixtijaaju Albukhaari yarfacu min shaaniha, qowl imaam Daarimi, Abi Maxamed Addaarimi, yarfacu min shanihi. Marka xadiidku waa xasan lisnaad, xadiidkuna waa mustaqiim. Lafdiga iyo matniga la sheegay, lafdiga ay nakaara ku jirto ma aha. Sidaa darteed alimaam Khadiib Albaqdaadi ayaa xadiidka wariyay min ariiqi Albukhaari fi kitaabi Talkhiis Almutashaabih, mujalladka koobaad 333 ka fiirin kartaan. Marka ra'yiga hore tarjamada kalun baan idinku daray keliya. Wuxuuna dhintay 144 hijrada. Idan waxay tusaysaa shawaahid fara badanna xadiidku wuu leeyahay. Misi baaba ku takhriijiyey fi Tahdiib Alkamaal, iyadoo mawquufaad iyo marfuucaadba wuu keenay, waad ka fiirin kartaan. Idan saxaabigu wuxuu inoo faa'iideeyey xataa dhicisku in ajir badan laga helayo. Ninkii intuu ilmo ka dilmo ama gabadhu ilmo ka dilma ama meyd dhalasha, in fadli badan Ilaahay siinayo, siduu saxaabigu u tamaniyey. Faqiih buuna ahaa, Dimishqu fadhihi jiray, nin caabida oo zaahida oon dadka dhex gelin ayuu ahaa. Saxaabaduna ay u tegi jireen markay ay Shaam yimaadaan. Marka dadkana uu ka go'naa, nin is ururiyuu ahaa, ima fii salaatin aw qiraa'ati qur'aan ama tanbiih iyo wacdi. Masaajidka Dimashq marmarkay istaagi jiray, nin aad loo yaqaano ah, qiimo badan. Xadaثna Maxamed Salaam Albikandi qaala akhbarna Abu Mucaawiya tadir Maxamed Khazimi qaala xadaثna Acma Sulayman can Ibrahim ibn Yaziid Altaymi can Alxaarith ibni Suwayd, waa min cilyati asxaabi Mascuud, can Cabdillahi bn Mascuud radi allahu tacaala canhuma qaal qaala rasul sal slam: ayukum kiineba maalu waariihi, dhaxlihiisa maalkiisu, axabu ilayhi laga jecel yahay min maali maalkiisa? Kiineebaa ka jecel asaga maalkiisii maalkii kii dhexli lahaa? War maalkaada iyo axadka ku dhexlaya maalkiisi keed jeceshihiin? Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: yaa Rasuul Allah, Maa mina axadun, axad naga tirsan ma jiro, ilaa maaluhu axabu ilayhi min maali waaritihi. Qof walbo bini aadama hantidiisa ayuu ka jecel yahay hantida qofkii dhexli lahaa, oo nin dhexlaya maxaaba iga khusay, anaaba taydu haysaaye. Maa mina axadun, axad nagama tirsano, ilaa waa maaluhu, maalkiisa axabu la jecelyahay ilayhi xaggiisa min maali waaritihi, kii dhexli lahaa maalkiisa. Oo curfi ahaan iyo dhaqan ahaanba aadamuhu maalkiisuu jecel yahay, maalka waaridkana axad jecel ma jiro. Faqaala rasul sal lay slam, rsulka ilah wuxuu yihi: iclamuu, ogaada, mar hadday sidaa tahay, annahu laysa minkum axadun, axad kama tirsano, ilaa maalu waarithi, dhaqan ahaan wey, dhaqan ahaan, ayib, qalbi ahaan la laakiin dhaqan ahaan maalu waarithi, kii dhexli maalkiisa, axabu ileyhi, xaggiisa laga jecel yahay, min maalihi, maalkiisa. Maxaa yeelay maaluka, hantidaadu, maa qadamta, waxaad hormarsatay, sadaqaysatay, wa maalu waarithika, dhaxalahaadu maalkiisuna, maa akharta, waxaad dib dhigteed, ka tagteed, ka dhimatee lagaa dhaxlay. Maxaa adiga maalkuwa? Intaad nooleed waxaad la baxday, sadaqaysatay, ummadda islaamka wax ugu qabatay, khayr ku samaysay, kaasaa maalkaadii ah. Maxaa maalu waarith ah? Wixii aad ka tagtay, carruur kaa dhaxleen ama ahal kaa dhaxlay ama waaris kaa dhaxlayna, waa maal aad waaridka oga tagtay. Marka dhaqankiinu waxaa weeye waxaad isku dhejinaysaan maalu waaridkaad jeceshihiin, maxaadna ka jeceshihiin maalkiinna. Maalkiinna awey? Aakharu jiraaye, hormarsada waxaad la hor bixi kartaan. Waalkhabaru fi saxiixayn. Wa qaala rasul sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi isla sanadka haddaad marayseen way, can Cabdillaah: maa tacuduuna fiikum alraquub, maa tacuduun, maxaad ku tirisaan, fiikum dhexdiinna, alraquub, axadkan dhashu u joogsanin, lab iyo dhadigba, axadka ubad yeesha xaggana ubadku u istaagana ay ka dhintaan, ay ka saqiiraan, ayaa raquubka la yidhaahdaa. Kaannahu yarqubu mowtahum, markay ubaddu kaa dhammaadaan oy kaa leedaan, kii kuu dhasha waxaad dhihi ama meesha kii hore maraa. Marka inaad koranaysood, fiirinaysood, sugayso ayay markaa u eg tahay. Maa tacuduuna fiikum araquub, maxaad u taqaanaan raquub? Maxaad tidhaahdaan raquub? Maxaad u taqaanaan, saxaabo? Qaaluu, waxay dhaheen saxaabada: alraquubu waxaa weeye aladii laa yuuladu lahu, ay laa yaxya lahu waladu wey. Waxaa asalka ah midkaan loo dhalin, in ubad yeelanin lagama wadee, midkaan ubadku istaagin baa la yidhaahdaa. Haddii haddaan ubadku kuu istaagayn, waxay ka dhigan tahay inaad waxba dhalinba xagga curfiga bani aadamka, xagga ajarka ma aha. Qaala suban wuxuu uhi: laa, raquubku midkaa ma aha, walaakina araquuba waxaa weeye aladii lam yuqadim min waladihi shaya. Raquubku waxaa weeye midkaan ilma u dhimanin. Raquub lama yidhaahdo ninka dhalla'aanteen dhaline ama haweeneyda aan ubadkan lama yidhaahdee, ninkaan ilma u saqiirin baa raquub ah oo gablan ah. Annagu hadda raquub gablan umaan dhahayna, soo maha? Ama madhalays. Wa qaala sal lay slam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: maa tacuduuna fiikum asurca, lama legde yaa dhahdaan? Lama legde, surcadu waa fucala, wasaantan bay ku timaadaa. Maa tacuduuna fiikum asurca, lama legde yaa u taqaan? Ninkaan dhinaciisa dhulka la dhigaynaya xoogga badan ee laga samray, keed u taqaana asurca, ee asaguna dadka kala tuura un? Qaaluu, waxay dhaheen: huwa aladii laa tasrachu rijaal. Surcadu annagu waxaan u naqaanaa ninkaan la legdi karin, ninkaan la loodin karin, dhinaciisa dhul aan la dhigin, inuu asagu wax kala tuuraba mooyeen, ninkaasaan u naqaanaa. Faqaala subanu wuxuu yidhi: laa, sidaa ma aha, walaakina asurca, lama legduhu waxaa weeye ee shaydaan uusan legdi karin, alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, waa ninka naftiisa hantee ka adag markay cadho timaado. Qofka dadka ka xoog badan ee kala tuura, dee asagu muxuu xoogga Ilaahay baa siiyey, wuxuu asagu keensaday maaha, waa nicmo Ilahay ku geliye wey. Laakiin camalka ikhtiyaariga iyo ajirka lagaaga qori waxaa weeye markay cadho timaado ninka iska adag ee naftiisa legda ee shaydaanka yac iska yidhaahda, ninkaasaa lama legda ah. Ninku feedhaha weyne dadka kala tuuraya ama ha dhubnaada ee xoogga badan, surca lama yidhaahdo. Nabigu marka macaani sharci ayuu fahansiinaya, macaanidii curfigeeda iyo xisigeeda yaqaanayna waa ka raraya. Naqli sharci ayuu nabigu marka ku samaynayaa mafaahiimtii marka ayagu ay haysteen een macno badanoo diini uusan ku jirin, wuxuuna u raray saxaabada macaani fiicanoo marka ay wax ka fahmi karaan. Maxalu shaahidkuna marka waxaa weeye wixii aad hormarsatay ayaa yaa kuu ah, hee, ayaa maal ku ah, waxaad ka tagtana waa maal waarith. Halkaa wuxuu Bukhari rabaa inuu soo geliyo ilmaha dhiciska lafturkiisu waa waxaad hormarsatay ood ku sabirtay. Ila baabu man maata lahu siqtun aw saqtun buu kusoo yidhi. Baabu xusnu lmalaka wuxuu baab yahay maamul wanaagga ama mulki wanaagga. Waxaad hantada gacanta ku haysay, dad iyo dunyo aba, inaad si naxariis leh oo dabacsan oo islaamnima u dhaqdo ayaa xusnulmalaka la yidhahdaa. Xusnulmalaka axad waxaa jira xoolaha u daran Oo dad iyo dunyaba u daran, oo ushu ka soo horrayso, oo canaan badan, oo ninka ag maraba wax ku saydhahaya, oo xooluhuna markay arkaan ay fiigi iyo nimay ku soo ordi baa jira. Geelu nin waxaa jira markuu soo galo udidii iyo nimay soo aadahayaan. Xoolo way kala yaqaanaan axadka u naxariistay iyo axadka imtixaanka. Baabun xusnu lmalaka, maamul wanaagga ayuu u baab yahay. Xadaanaa Xafs bni Cumar Alsdi, waa nin hiqo mutqina. Qaala xadaanaa Cumar ibn Fadl Alcabdi Sulami, waa nin hiqa. Qaala wuxuu uhi xadaana Nucaym bnu Yaziid. Nucaym bnu Yaziid lam yarwi canhu ila Cumar ibn Fadl Alcabd Sulami. Qaala xadaana Caliy bn Abi Taalibin salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Marka dhib ma laha in saxaabada salawaatullahi la yidhahdo ama tasliim la saaro, laakiin waa in saxaabada loo simo oon Cali lagu gooni yeelin, saasaa sax ah. Radia allaahu canhu baana ka quruxsanaan lahayd saan shubhadii ama calaamadii astaantii shiicada aysan kaaga noqonin. Saxaabigu wuxuu yidhi annabi lamaa haqula, nabigu calayhi salaatu wasalaam lamaa goortii haqula uu cuslaaday, maradumuudkiisa nabigu markuu cuslaado xanuunku ku sii batay, dhowr iyo toban ber waa nabigu kii xanuunsanaaye. Qaala wuxuu yidhi yaa Cali, Caliyow, i'tinii ii keen, bitabaqin waraaq ii keen, bitabaqin garab ii keen, ama alwaax ama loox ii keen. Wax wax lagu qoro ayaa tabaqa laga wadaa, sida saxanka oo kale ama loox oo kale ama garabka oo kale, wax wax lagu qori jiray. I'tinii waxaad ii keentaa bitabaqin garab ama alwaax aan wax ku qoro, aktubu fiihi aan ku qore maa laa tadilu ummatii bacdi, cinda ibni Sacd, riwaayada Ibni Sacd fi tabaqaat bacdi bay ku dartay, waa inaa iska muuqata. Aktub aan ku qor fiihi, aktub waxaan ku qorayaa fiihi fi tabaqi maa laa tadilu ummatii bacdi, waxaysan dhumaynin ummadaydu gadaashay aan dhumayn hadday qabsato, dardaarana ka tegaya. Waxaa loo badan yahay hawshaa inuu nabigu u waday khilaafada, masalatu alimaama, sida ay markuu nabigu dhinta axadka xilka qaban lahaa say iskugu xigi lahaayeen, hawshaas siyaasadda iyo maamul ku saabsan buu nabigu u jeeday. Ama masaa'ilka kale maxsuumay ahaayeen, binusuusi alkitaabi wasunnati bay ku caddaayeen. Masaladaas marka ijtihaadiyeed ishkaal badanna inay ka keento nabigu ka baqay, tartiibka iyo taqdiimka uu ka baqay ayuu rabay inuu ku kala saaro. Qaala Anas, wuxuu yidhi saxaabigii Cali ahaa, fakhashiitu waxaan ka baqay an yasbiqanii inuu iga hor dhinto, intaan kaco oon alwaax doono ama loox doono ama garab uu nabigu wax ku qor intaan dooro, intaan maqnahay uu nabigu naf baxaan ka yaabay buu way tii allaba ku timaado. Riwaayo uu leeyahay xadiidku, fakhashiitu an tafuutanii nafsuhu, inay naftu Nabi Maxamed dhaafto marka aan geeridiisa ka qaybgeli waayo ayaan ka baqay. Faqultu waxaan nabi allow alwaax kuu dooni maaye, yeedhi anaa qaban haye. Innii anugu la axfadu waan ka xifdi badnahay min diraaciyi saxiifa, waraaqda labadeeda bog anaa ka xifdi badan, waraaqda ama looxa labadiisa bog, labadiisa dhinac wax lagu qoro sidoo kale u qabanaya, iisii daa anaa qaybahaye. Haddaan kac waxaan ka baqay nabigu in intaaba ay ka dareertaba, ila naftu waa ammaane, nabigu waa xanuunsan yahay, ilgiriyaad buu leeyahay. Innii anugu la axfadu anaa ka xifdi badan min diraaciy asaxiifa, labada bog, labada baal ee waraaqda anaa ka xifdi badan. Wa kaana ra'suhu, nabiga madaxiisuna wuxuu ahaa bayna diraaci wa cududi cadudi, cafwan, cududayda iyo dhudhunkaygu u dhexeeyey. Cududdu waa halkan, dhudhunkuna waa halkan, nabiga halkan aan ku hayay xagasha u jeeda. Intan dambe marka wa kaana ra'su bayna diraaci wa cadudii baa xooguhu xadiidka Caaisha ka hor imanayo, inay dhabtan dhabtiisa nabigu Caaisha dhabteeda inuu ku nafbaxay. Ayib, naxri muxuu ahaa wasaxari fi saxiix waad garanaysaan. Xadiidkan ka hor iman inuu ka hor imanaya yaa la moodaa, laakiin inuu nabigu dhintay xadiidku kuma cad. Dhowr iyo tobanka ma nabigu u xanuunsanaa, dad badan baa nabiga qabtay oo madaxiisa qabtay oo u yimid oo aalu beytkiisa ah. Qasab maaha marka xadiidkan Calina kuma imanin anoo halkaa haya ku haya iyo nabigu geeriyooda kuma imanin, marka iskama hor imanayaan, iskama hor imanayaan. Wadaad baa yidhi intaas waa munkaray, laakiin nakaara ma muuqato. Wa kaana ra'su madaxiisuna markaa ayada saa ileeyahay wuxuu ahaa bayna diraaci aniga dhudhunkayga iyo wa cadudi cadudaydu u dhexeeyo, marka nabigu gacantan ku hayay. Yuusii bisalaa, salaaduu nabigu dardaarmay maalinka, dhowr iyo 20 wasiyo ayuu nabigu ka tegay intuu mar la hayay, intuu xanuunsanaa. Dad badan buu wax u dardaarmay, masaa'il badan buu nabigu ka hadlay oo tawkiid iyo gubaabin iyo dardaaran ahaa. Labaatankii dhowr iyo tobanka beri uu xanuunsanaa dardaarankii baa marka waxaana u badnaa nabigu inuu salaada ku celceliyey iyo addoommada in laga dadaalo. Yuusii bisalaa, salaaduu nabigu dardaarmay maalinka ayada, iyo wazakaati, zakada in la baxsho, Iyo wamaa malakat aymaanukum, gacantiinnu waxay hanantay oo addoommana ka dadaala. Wa qaala kadalika, sidaasuu nabiga ku sugnaa oo dardaarankaasuu waday wey ee ma aha aniga gacantaydu iyo garab iyo cududaydu ku dhinta maaha, halkaas yaan lagu khaldami. Wa qaala kadalika, sidaasuu nabigu waday intuu xanuunsanaaba, xataa faadat nafsu, ilaa naftiisa ay ka baxday, ilaa nafti nafti ay ku baxday isagoo dhabti Caaisha ku jira radia allahu tacaala canha. Wuuna waday. Umu Sulaym baa warisa dardaarankiisii, Umu Salama warisa, Caaisha warisa, Cali baa wariya, akara min 30 saxaaba ka wariya nabiga dardaarankiisa. Dhowr iyo tobanka beri uu xanuunsanaya, Ansaar iyo Quraysh ba leh. Wa amarahu nabigu Cali wuxuu faray maalinka ayada ah bishahaadati an laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid inuu ogaado, bishahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu inuu ogaado. Wuxuuna nabigu ku yidhi maalinkaas: man shahida, ninkii qira ku dhawaaqa, aamina, ictiqaadiya, bihimaa bishahaadatayn, kelimatu tawxiid iyo shahaadada rasuulka, ninkii ku dhinta, xurima cala annaar, naarta laga xarimaya, naarta ayaa laga mamnuucaya. Xadiidkuna Axmed baa soo saaray 693, wakadalika Diya Almaqdisi fi lmukhtaara 786, cafwan, 762. Abu Daa'uud, Ibnu Maajana isagoo mukhtasar ay wariyaan min ariiqin ukhra, oo ariiqa dambe uu raba imaamku inuu ku xoojiyo xadiidka Cali uu ku xoojiyo uu rabo. Ayib, sheekhu wuxuu yihi daciifu lisnaad, daciifu lisnaad. Axmed Shaakir markuu xadiidkan takhriijinayay wuxuu yihi isnaaduhu xasan. Takhriijkiisa iyo taxqiiqiisa Musnad Axmed wuxuu yihi isnaaduhu xasan. Kadalika takhriijka Adyaa Almaqdasi fi lmukhtaara yuqawi, lanno shardigiisa waa taqaana, huwa khayru wa axsanu min shardi alxaakim annaysaburi Abi Cabdillah saaxib almustadrak, 762na kaga jira mukhtaarada. Daciifu lisnaad wuxuu ku eeday un keliya Nucaym ibnu Yaziid, Nucaym ibnu Yaziid maca culuwi tabaqatihi, ixtijaaju lbukhaari bihi, kadalika shahaadu Daarimi iyo wax jarxi inuusan jirin yaa ku filan, intaasaa ku filan. Ama intan dambe ku saabsan man shahida an laa ilaha illa Allah xurima jasadu cala annaar, waa axaadiis mutawaatira ku timid, xadiis mutawaatira ku timid. Xadaثna Muxamed bnu Saabiq الTamiimi, waa min kibaar alcaashir, waa imaam jabal min kibaar shuyuukh albukhaari. Mararka qaarkood yarwi canhu biwaasita, sheekha lagu usii maraa mararka qaarkood, marna toos buu oga wariyaa. Hadda waxaad haysaan isagoo toos oga qaadanaya Maxamed bnu Saabiq atamiimi. Waxaa iman doona asagoo usii mari doona Ibn Abi Shayba, Cabdullahi bn Maxamed ibn Abi Shayba Abubakar, 332 ka fiiriya, isagoo waasita usii maraya. Fi ladab baad ku arkaysaan. Shuyuukh Bukhaariya waaweyn weeye. Taana waxay tusaa diqada iyo itqaanka Bukhaari. Sheekhaadi baa marna aad u baahan inaad arday kale ood saaxiibo tihiin xadiidku asagoo ka maqlay aad ka wariso, marna asiga baa toos oga maqlaysa. Qaala xadaثna Israa'iil ibnu Yunis can Lacma Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu can Nabi sal slam qaala nabig wuxu uhi: ajiibuu, yeela, addaaciya, ninka idin yeedha, qofka idin casuuma ama idin marti qaada ama weliima idinku yeedha, ajiiba. Walaa'imta in la ajiibana waa mustaxabu cinda aljumhuur. Waxaan arooska ka ahay, aroosku asagu inuu waajib yahay loo badan yahay. Daahiriyu waxay dhaheen yeedhid kastoo lagu yeedho iyo casuumaad kasta waa waajib, ama aroos ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Waxaa laga hadlayna oo markaan munkaraad iyo fawaaxish kale aysan jirin biijmaci almuslimiin. Walaa taruddu alhadiyata, hadiyadan ha celinina, wixii lidiin soo hadiyeeyo haba yaraadee qaata. Maxaa le hadiyadu waxay keentaa in la isjeclaado, waa xidhiidh, waa islaamnimo, waxay doonaan ha noqoto. Xataa adaga haddayn ku anfacaynin ruuxa waa laga aqbalaa, waa laga ajiibaa. Cid kale marka adigu kusii hadiyeyso ama siisii. Walaa tadribuu, ha garaacina, almuslimiina, muslimiintana ha garaacina. Qofka muslimkaa in la dharbaaxo ama la dhibaatay ama jug loo geysto lama ogolo. Riwaaya xadiidku leeyahy waxaa la socda walaa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta yaan la xamanin oon hilibkooda la cunin, gacanna yaan loo qaadin. Walaa tadribuu almuslimiin. Hadda kuwa shayaadiinta maanta muslimiintay ballaayaanba, gaaladana way u nugul yihiin, cid kaleba ma dilaanba. Cidday gacantood u qabato waa un gaal, waa muslim, wixii gaaladuna ma taabtaan. Waa waxa marka adduunka maanta jooga boqorada iskaga dhigahaya. Xadaثna Muxamed bnu Salaam qaala akhbarna Muxamed bn Fudayl bn Ghazwan الdabi can Mugiira bn Miqsam الdabi can Ummi Muusa. Ummi Muusa wuxuu ku xoojinayaa ariiqan dariiqii horeed soo marteen.
Dariiqii hore soo ma garanaysaan, xadiidu Nucaym bnu Yaziid can Caliy, can Caliy buu dariiqan labaad raba inuu ku xoojiyo. Ayib, inuu isku xijiyaa fiicnayd. Ayib, inuu isku xijiyo ayaa wanaagsanayd. Idan xusnulmalaka muxuu xagee ka deliishaday xadiidka hore Cali? Lafdiga ah nabigaa dardaarmay, wamaa malakat aymaanukum, waxay gacantiinnu hanantay eed mas-uulka ka tihiin dad iyo dunyaba ka dadaalo, iska ogaada. Waxaa ku jira waxaad mas-uulka ka tahay ama aad milkideed hanato in marka aad iyo aad looga dadaalo. Intaasuu imaamku ka rabaa u deliishanaya. Kan dambana xadiidka Cabdullah bin Mascuudna hadda uu ku cad yahay, walaa tadribu lmuslimiin, laa taqtaabu lmuslimiin walaa tadribuuhum, muslimiinta yaan la xamanin, hilibkooda la cunin, xaggana yaan loo gacan qaadin. Ariiqan marka labaad ee ficin lagu celiyo waa kana asagu. Can Ummi Muusa, Ummi Muusa Faakhita magaceeda la yidhaahdaa, Faakhita Xabiibana waa lagu sheegay, waa suriyatu Caliy bn Abi Taalib, gabadhu Sayidina Caliy suriyaystay ahayd, waa taabiciya kuufiya, taabiciya kuufiya sidoo sheegay Axmed bin Saalix Alcijli. Kadalika Daaraqudni wuxuu yidhi xadiidkeedu waa mustaqiim, xadiidkeedu waa mustaqiim, yukhraju xadiiduha ictibaaran fahuwa mustaqiim. Marka riwaayada marka Umu Muusa waxay ku maray cinda Abi Daawuud, Ibni Maajah mukhtasaran, wakadalika Axmed baa wariyay asaguna iyo Abu Yaclaba way wariyaan. Marka dariiqii hore u maqaati kacaysaa qayb ka mida. Can Caliyin salawaat ullaahi calayh qaala, wuxuu yidhi Caliy, kaana aakhiru kalaami nabiy, Nabi Maxamed hadalkiisa waxaa u dambeeyey ee intuu dardaarmayey, kaana aakhiru kalaami nabiy, Nabi Maxamed hadalkiisa wuxuu dambeeyey wuxuu ahaa asalaa, asalaa. Kaana aakhira kalaami nabiy asalaatu asalaa. Salaada ogaada, salaada ogaada, salaada u dadaala. Ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo iska ilaaliya, fii maa malakat aymaanukum, gacantiinnu waxay hanatayna ka dadaalo, iska ogaada. Idan saddexda xadiidba ama saddex dariiqba, dariiqa hore Yaziid ibn Nucaym, Nucaym ibn Yaziid, iyo dariiqu Ummi Muusa iyo xadiidu Cabdillahi, waxaa ku jira axadkaad mas-uul ka tahay dad iyo dunyaba in aad iyo aad looga dadaalo, la iska ilaaliyo. Nabiguna waa ka dardaarmay, idinkuna ogaada weeye. Hadday shaqaale kuu shaqaynhayaan iyo haddaad cid mas-uul ka tahay iyo hadday qaraabo kula joogaan iyo haddaad carruur korinaysa iyo waxaa la rabaa inaad aad u dadaashood isdhowrto. Baabu su'u lmalaka wuxuu baab yahay maamulximida dhibka iyo dembiga ay leedahay iyo culayskeeda. Xadaana Cabdullahi bnu Saalix qaala xadaanii Mucaawiya bnu Saalix can Cabdiraxmaan bni Jubayr bni Nufayrin can abi abihi Jubayr bni Nufayra can Abi Darda annahu kaana yaquul linnaas, dadka wuxuu ku odhan jiray Abu Darda, naxnu acrafu bikum min albayaatira biddawaabi, qad carafna khiyaarakum min shiraarikum, ama khiyaarukum aladii yurjaa khayruhu wayu'manu sharuhu, wa ama shiraarukum faladii laa yurjaa khayruhu walaa yu'manu sharuhu walaa yuctaqu muxararuhu. Ayib, wuxuu naxnu qisa ilahay xadiidku lahaayo, majlisu Sayidina Mucaawiye fadhiyo ayuu Abudardaa yimid. Markii cabaar la sheekaysanayey ayuu wuxuu yidhi, naxnu acrafu bikum min albayaatira, naxnu acrafu bikum, annagaa idinka naqaana haddaan saxaabo nahay ama fuqahaa lmuslimiinna ama xukuumadii dheergaradka aanu nahay, acrafu bikum, annagaa idinka naqaana, min albayaatirati, jamcu baytaar. Baytaarku waa ninka xoolaha dhaqa, ninka xoolaha xanaaneeya ee dhakhtarka xoolaha ayaa baytarka la yidhaahdaa. Ninka xoola dhaqeenka ayaa la yidhahdaa. Waaga Carabtu ninka fardaha dhaqa ee fardaha cuduradooda garta ee markuu soo u fir faraska meesha laga hayay wuxuu maagan yahay baa garan jiray ayaa baytaarka, waa jamcu baytaarin. Hadda xanaanada xoolaha wasaaradda maxaa wasaaratulbaytara la yidhaah, waad garanaysaan bay la tahay. Naxnu annaga acraf idinka naqaana bikum idinka min albayaatirati, qolyaha xoolaha dhaqa, bidawaabi, say xoolaha u yaqaanaan, dadka xoolaha dhaqa say xoolaha u yaqaanaan si ka daran baan idiin naqaana haddaad dadtiinu biniaadantiin. Fii riwaaya xadiidku uu leeyahay, naxnu acrafu bikum min albayaatirati bilkhayl, bilkhayl addawaab, fardaha hadda laga wadaa iyo wixii la halmaala. Wuxuu yidhi saxaabiga, qad carafnaa khiyaarakum, gobtiinnaanu ka naqaanaa intiina khayrka badan, min shiraarikum, ardaaladiinna, ardaalkiinna iyo ahlu khayrkiina waan kala naqaanaaba, haddaan kala garanaynaa ardaalkiinna iyo ahlu khayrkiinna. Majliskii nin fadhiya wuxuu yidhi, yaa Abaa Dar, ataclamu alghayb? Yaa Aba Darda, cafwan, ataclamu alghayb, ma ghaybkaad og tahay? Abudardaayow, ma ghaybkaa taqaanaa? Markaasaa Mucaawiya wuxuu yidhi, dacu shaykha fahuwa aclamu minkum, waa yeelka odayga daaya, asagaa idinka aqoon badane, ha hadleba carabka uga kaca.
Markaas Abu Dardaa sidan u hadlay, wuxuu yidhi: anaga idiin sheegayna qayb ma ahee, waan idin naqaanaay. Amaa khiyaarukum, kiina khayrka badanee waayeelka akhyaarka ahlu khayrka, waxaa weeye alladii midka yurja la rajayn marka la arka khayruhu khayrkiisa. Waa ninka khayrka un laga fisho, axadka khayr laga fisho waa ahlu khayr. Wa yu'manu laga aamin noqdo sharuhu dhibkiisa, ninka dhibkiisa kaga xaslada ee dhibkiisa laga magangalo, khayrkiisana la rajeeyo, kaasa ahlu khayr ah. Wa amaa shiraarukum, soo maaha kuwiina u shar badan ardaaladiinnu, faladii midka wey laa yurjaa khayruhu, khayrkiisuna lama rajeeyo, walaa yu'manu sharuhu, sharkiisana lagama mangalo, walaa yuctaqu lama xoreeyo muxararuhu kuu xoreeye. Xataa addoonka xoreeye baan gacantiisa ka baxayn, ka dhammaan maayo, si fiican kuma xorayno iyo shiki baan ka qabaa, soo noqo, xerada ku jir, bixi maysid. Xataa wax gacantiisa ka baxa ma jiro, waa qatuuc ay laga go'a. Walaa yuctaqu, wax kale iska badaaye, lama xoreeyo oo gacantiisa kama baxo muxararu kuu xoreeye, xataa addoonka xataa ma sii daayo. Marka sharkiisa lagama mangalo wey. Saxiixu lisnaadi mawquufan, isagoo marfuucan xadiidku waa asaxay cinda Tirmidi wa Axmed min xadiidi Abi Hurayra ku maray intaa dambe. Marka walaa yuctaqu muxarar baan la soconay, ama inta hore xadiidku isagoo marfuuca yaa nabiga laga wariyaa. Idan intuu u keensadayna waa walaa yuctaqu muxararuhu wey, ninka sharkiisa aan laga magangelayn, khayrna aan laga rajaynayn, addoommaduna xataa gacantiisa aysan ku xoroobaynin, ninkaas xataa hadduu xoreeyana aan sii daynayn, khayr lagama fisho wey, waa ahlu shar kaasoo kale. Xadaثna Cisaam bnu Khalid Alxadrami, shaykhun lilbukhaari, qala xadaثna Xariis ibn Cuthmaan Alraxabi, waa min rijaal Albukhaari والsunan, can ibni Hani wasmu Xamza ibnu Hani, Xamza ibnu Hani Alraxabi. Waa Xariis nima isku qoys yihiin weeye, Xariis ibnu Cuthmaan nima isku qoys yihiin weeye. Ibnu Xibbaan baa iqaadka ku sheegay. Shuyuukhu Xariis ibnu Cuthmaanna waa iqaatun kulluhum. Ninka asaga marka waa nin iqa ah. Abu Daawuud iyo jamaca waxay yidhaahdeen shuyuukhu Xariis ibnu Cuthmaan Alraxabi waa iqaatun kulluhum. Marka wadaadkan Ibnu Hani oo magaciisa Xamsa Ibnu Hani la yidhahdo Alraxabi waa iqatun, liannahu waa min shuyuukhi Xariis ibnu Cuthmaan. Kadalik Ibnu Xibbaan baa fi iqaadka ku sheegay, wax jarxiyeyna ma jiro. Ixtijaaj Albukhaarina ku darso, shahaadatu Daarimi likitaabi aladabna waa meel bay ku taalla. Can Abi Umaamata Albaahili samictu yaquul, asagoo laan maqlay: alkanuudu, jasaarku waxaa weye kanuudku ninka abaalka dhaca weeye, in abaalka lahayn, kafuurka ah, nicmooyinka Ilaahay axadka ku gacansaydha, een shukrinin, een Rabbi mahadin baa kanuudka la yidhahdaa. Lirabbihi lakanuud, aayaddaasuu fasirahaya, in alinsaan lirabbihi lakanuud buu fasiraya saxaabigu. Alkanuudu waxaa weeye alladii midka wey yamnacu xasladee reebta rifdahu khayrkiisa, gacantiisa iyo waxbixintiisa lama arko. Ayib, alrifdu huna alcaiya, alhiba. Ninkaan waxba bixinin, een waxba ka soo dhicin, ee gacanta adag ee gacangeedka aad dhahdaan, ninkaas wey. Alladii midka wayamnacu reeba rifdahu khayrkiisa, wax ka soo dhaca hataad ruxdo wax ka soo dhici ma jiro. Wayanzilu waxdahu, keligiina dega, cidla degaha ah. Yanzilu waxdahu waa nin cidla dega ah. Riwaaya xadiidku uu leeyahay waxaa laga wadaa waya'kulu waxdahu. Ninka keligii cidla dega muxuu rabaa? Keligii cuno wey, waa nin keligii inuu cuno raba. Ayib, oon loo imanin oo martida ka dhuumanaya oo dabkii baktiinaya, shaahu hadda karsaday dabkiiba baktiinaya, dhadhaaradu isku riixaya, saan dambaska loo arag iyo dhuxush. Wayanzilu waxdahu, keligii dega, waya'kulu waxdahu, wayadribu cabdahu, addoonkiisana garaaca, gacantaa ka soo horraysa lafajabiska. Haddee maxaad ka sugay ninka marka waxna aan ka soo dhacaynin ee khayrbeelaha, cidladagaha ah, keligii cunaha ah, addoonkana u gacan qaadahaya, wuxuu mas-uul ka yahaba dilahaya, kaa weeye marka kanuudku. Ina insan lirabbii lakanuud waa midkaa weeye. Bini aadamku axadkii sidaa oola dhaqmay Ilahina ka maantay, waa alkafuuru binacmi illaah, hada huwa alkanuud. Midka ku jaxdiya ee ka abaaldhacay abaallaawaha ayaa kanuudka laga wadaa. Wuxuuna imaamku hadda iska u jeedaa asagu intan dambe wayadribu cabdahu. Maxaa nabigu laa tadribu lmuslimiin, muslimiintana addoommada ka mida. Daciifun mawquufan buu wadaadku yidhi. Waruwiya canhu marfuucan bisanadin waahin jidda, sanadka marfuuca iska badaa, laakiin midka asagu waa xasan, midkan waa xasan. Wahada min fawaa'id dowr الثاني. Waagi hore sidaan baan maray, laakiin hadda waxaa weye wadaadkaas Xariis sheekhiisa intaasaa ku filan. Ibn Hani, Xamza ibn Hani, tawhiiq Ibn Xibaan, maca ana shuyuukh Xariis kulluhum hiqaat, ixtijaaj Albukhaari, shahadat Daarimi yakfi.
Xadaana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadaana Xamaad bnu Salama can Caliy bnu Zayd bnu Judcaan. Waa inaga soo marray sida raajix ninka inuu nin saduuqa yahay, nin saduuqa yahay baynu soo marray, waxba kaga noqon mayno. Can Saciid bn Musayab Almakhzuumi wa Xamaad ibnu Salama can Xabiib. Xabiibkaas labuu noqon karaa dabaqadan dhacahaya ee sheekhu Xamaad ah, Xamaad ibnu Salama. Xabiib ibnu Muxamed Alcajami waa iqatun imaam, iyo Xabiib ibnu Shahiid Alasdi, Xabiib ibnu Shahiid Alasdi, labadu waa iqataan. Ninkuu doona ha noqdo, kilaahumaa waa iqatan, fasanadu yaduuru cala iqa. Wa Xumaydin Abi Xumayd Alطawiil can Ilxasan Albasri. Idan Xamaad ibnu Salama can Caliy ibnu Zayd ibnu Judcaan can Saciid Musayib waa sanad. Sanad labaad can Xamaad ibnu Salama can Xabiib can Waxumayd can Ilxasanna waa sanad labaad. Laba sanad baa saa iskugu laran, saa u ogaada. Ana rajulan, Xasan Albasri wuxuu ana rajulan baa amara ghulaaman lahu an yasnuwa calaa baciirin lahu, fanaama alghulaama faja'a bishuclati min naarin faalqaha fii wajhi. Ana rajula, nin muslimiinta ka mid ah ayaa amara wuxuu faray ghulaaman lahu, addoonuu lahaa ayuu wuxuu faray an yasnuwa inuu soo dhaamiyo calaa baciirin lahu, riti uu lahaa buu biyo ku soo dhaami. Awrbu intuu u dhiibay iyo orado noo soo dhaami biyo doon, haama iyo intuu u saaray buu or biyo soo dhaami. Ana rajulan amara ghulaaman lahu an yasnuwa inuu soo dhaanshuu u diray calaa baciirin lahu, neef geelu lahaa, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Fanaama alghulaamu, wuu daalanaa baa laga yaaba, markaasuu iska seexday, hurdaa la tagtay addoonkii, shaqadiiba midhaa ka badiyey. Fa jaa'a wuxuu la yimid odaygii sayidka ahaa bishuclatin, dhimbil buu la yimid oo min naarin dab ah, dambaabur dhibuu la yimid. Fa alqaaha, markaasuu ku tuuray dhimbishii ama dabkii fii wejhi, wejigii addoonkii wejiga ka gubay. Qori dab intuu soo qaatay iyo addoonkii wejiga ka gubay, addoonkii baa gubtay. Fataradda alghulaamu fii bi'rin, dabkii markuu qabsaday labadoo jif haddii lagu gubo waad boodi, hortooda maad u dhaqaaqi ama waad galgalan. Fataraddaa waxaa daroorsaday oo fakaday alghulaamu addoonkii fii bi'rin, ceel buu ku dhacay. Cararku cararaya buu ceel god sheeb buu ka fakaday, shalaqowti buu ka fakaday. Falamaa asbax, markuu waagi barya, habeennimay ahaydi ama galabba ha ahaatee, ataa Cumar bnu Khataab, markaa amiiru u tegay. Fa ra'aa aladii fii wajhi faactaqahu, markuu arka dabka wejiga kaga yaalla ninkiina wuu canaantay. Bal riwaaya waxay imanaysa inuu u gacan qaaday, addoonkina wuu xoreeyey, waa xor baa tahay liwajhi illahi alkariim. Idan ninka hantiduu leeyahay hadduu ku xadgudbo dowladdaa faragelinaysa, nascu lmilki alkhaasa la yahay lilmaslaxa alcaama. Haddaad noqoto nin suu tasaruf ah oo xadgudbahaya, waa lagaa xoraynaya xoolaha, waa lagaa xorayn, waa lagaa dusha, waa la faasixi, dowladdaa faragelin. Waa inaad si fiican wax u dhaqdaa la doonayo. Marka inaad dadka ku ciyaarta lagaa yeeli maayo. Daciifu lisnaad buu sheekhu yidhi, bal huwa xasanulisnaad baynu marra, waana hada huwa sawaab, hada huwa sawaab. Maxaa yeelay Xasan Albasri lam yudrik Cumara, sax weeye, maraasiiluhuna ma tabar badno, laakiin mursal walbo Xasan wari waxaa la yidhi marka la ogaaday waa marfuuc buu noqday, musnad buu noqdaa. Kaana yursilu almasaaniid. Intaa waxaa dheer Saciid Musayib maraasiiluhu waa sixaaxun, ictinaa iyo dadaal khaasu ku bixiyey axaadiisu Cumar almawquufa walmarfuuca. Saa darteed xataa mursalkiisu Shaaficiyada xujaysto ayuu maraasiisha diidi jiray, meesha Maalikiyadu Xanafiyadu mursalku agtoodu uu ka yahay kalmusnadi. Ayib, ixtaja Maalikun kada Nucmaanu wataabicuhuma bihi wadaanu wakiilunji Ciraaqi fi alfiyati. Ixtaja Maalikun kada Nucmaanu, Maalik iyo Abu Xaniifa, Nucmaan bnu Thaabit ba way xujaystaan mursalka. Wa taabicuhuma qolyihii ku raaco asxaab Maalikiya Xanafiyu bihi wadaanu wayna ka diin dhigtaan mursalku. Xanaabiladuna Maalikiya Xanafiya u dhow yihiin maraasiisha, ilaaqan ooma radiyaan, ilaaqan ooma aqbalaan. Ama Shaaficiya meel ba iyagu mareenoo mutlaqan way radiyaan, ilaa maraasiil Saciid Musayib wa maraasiil alkibaar. Saciid Musayib mursalkiisu iyo Xasan Albasri marka laysku daro waxaa weeye mid walba iskii buu u xoog badan yahay. Marka xasanlisnaad haddii uu noqon waayo saxiix buu u guurhayaaba. Marka Xasan Albasri walba lam yudrik Cumara, sheekhu muxuu oga tegay sanadka Saciid, taas ishkaalka meesha jira ka ah. Xasan Albasri lam yudrik Cumar bas aan ii dhigan, maxaa idiin dhigay idinku? Saciid Musayib can Cumar aawe, Saciid Musayib can Cumara soo ma haysa? Xamaad ibnu Salama can Caliy bni Zayd bni Judcaan Alhaashimi can Saciid Musayib baa meesha yaalla. Kadib Xamaad Can Xabiib wa Xumayd can Ilxasanna waa sanad labaad. Aniga Sheekh Albani aan ka wada hadlaynaa, aniga ha ii tirina kutub kalood haysataa, wadaadkan haysto waad ogtihiin. Cali ibnu Zayd bin Judcaan daciif ma ah, waa iqa, tarjamadiis waa idin hormariyey. Marka dad faahfaahin dheeraad rabtaanna, wadaadkan Abu Xaatim Alcawni mucaasirka ah ee reer Maka ah, kitaabkiisa Almursal Alkhafi wa cilaaqatu bitadliis akhriya, tarjama musiiba oo xaafila ku jirta mustawfaa. Baytulqasiidkuna waxaa weeye ninkaa ama waa saduuq ama waa nin iqa. Ayib, ogaada labada sanad way isxoojinayaan, mursalu Saciidi keliya baa nagu filan keliya. Ayib, amaa ninka la yidhaahdo dacfiga aad ku sheegteen Ibnu Judcaan, mutaabacaba waaba la mutaabiciyey oo sanad mursalku dariiq kaloo dariiqa Xasan buuba ka yimidba. Baabu bayci alkhaadimi alacraab. Idan waxaa weeye suu tasarruf haddaad la timaado oo wax ku qabta la waayo, dowladdaa ku qabsanaysa. Muslimiinta hadday dowladdii markaa fiican leeyihin. Baycu lkhaadimi alacraab, reemiyiga gacanyaraha reemiyiga dhibka badan ama xun in la iska iibiyo intaad diil lahayd ama dhibaatayn lahayd, isdhaafi, meel kale iskaga dir. Ayb, xadaثna Sulaym bn Xarb alأsdi قال xadaثna Xamaad bnu Zayd bn Dirham Albasri Alasdi can Yaxya bni Saciid, Yaxya bni Saciid Alansari, can ibni Camrata bni Camra wa Muxamed Cabdiraxmaan bni Camra waa iqatu kaiir xadiid, can Camra binti Cabdiraxmaan, waa taabiciye jaliila, waxayna ku soo kortay Caaisha soo korisay, ana Caaisha radi allahu tacaala canha dabbarat, waxay dib u dhigtay amatan laha, addoonay lahayd. Tadbiirku waa inaad addoonkaada tidhaahdo intaan noolahay addoon baad ahaan, laakiin maalinkii tii Alla igu timaado iga dareerto xor baa tahay, xor baa tahay. Waa tacliiqu lcitqi bilmowt. Addoon marka ay lahayd yaa waxay tiri maalinkaan dhinto xor baa tahay liwajhi illahi alkariim, la soco, intaad nooshahayna bal haddii adeegaada kama maarmay ila joog. Fashtakat Caaishatu, hooyadeen baa xanuunsatay. Wax yar markii la joogayba waxaa bukooto xanuunsatay Caaisho. Fashtakat Caaishatu, riwaaya xadiidku fataala maraduha, wa fii riwaaya fataala shakwaaha, sheegashadeeda baa dheeraatay, way marashay, mudday xanuunsanayd. Wiilashii marka eedada u ahayd ee Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo dadka eedada u ahayd, fasa'ala banuu akhiiha, walaalkeed wiilashiisii yaa waxay weydiiyeen tabiiban min azuti, ayib, min azuti, cafwan, tabiib nin dhakhtara oo Madiine yimid oo Ciraaq ka yimid. Riwaayo kala caddaysay markii muddo la joogay, Caayishana muddo xanuunsanayd oo xanuunkeedii la bixin waayey oo dhakhaatiirta reer Madiine ka samreen, yaa Ciraaq nin ka yimid baa Madiine yimid oo leeyahay tatabab. Markaasaa lagu yaacay nin walba xanuunkiisii. Hadda Soomaalida dhakhaatiir baa ka timid Yurub baa leedahay, waad yaacaysaan. Kuwaa ka yimid meelaha Maraykan, waad ku yaacaysaan. Dhakhtar indhaha yimid oo free ah, hawshaasoo kale wey. Fasa'ala banuu akhiiha, wiilashii eedada u ahaydba waxay weydiiyeen tabiiban, nin dhakhtaroo min zutigu, waa qolyahan Afrikaanka madmadowna oo lagu sheegaa, Hindida madowna zutiga waa la yidhahdaa, Hindida madmadow maarata Soomaalida u eg, kuwaasna waa la yidhaahdaa. Waa jinsu min Asuudaan aw alhunuud. Nin dhakhtara oo Suudaani ah ama Hindi ah ayaa yimid oo madow. Fa qaala, wuxuu yidhi markii loo sheegay cilladii saasay u xanuunsantahay, ila waa ugu waraystay, wiilashii baa warramay, way warbixiyeen, idadu bay ka warbixiyeen, warkii buu dhegaystay. Fa qaala, wuxuu yidhi innakum idinku tukhbiruunii, waxaad iiga warramaysaan, tukhbiruunii, waxaad iiga warramaysaan can imra'atin masxuuratin, haweeney la sixiro oo sixiro baad ii sheegaysaan. Tilmaamahan iyo calaamadahaad i siiseen waa haweeney la sixiraad ka warramaysaan. Riwaaya xadiidku uu inakum tancutuuna, inakum tancituun, waxaad tilmaamaysaan nacta imra'atin madbuuba, haweeney la sixiray tilmaanteed baad sheegaysaan. Riwaaye Axmed, wallaahi inakum tancutuun nacta imra'atin madbuuba. Saxarataa, waxaa sixirtay buuhi amatun laha, addoon iyadoo ay lahayd baa sixirtay. Barkaasuu dhigayba dhakhtar mee marka ninku waa maxay? Waa curaaf ninku, dhakhtar meehee, waa sixiroole. Haweeney sixiran baad ii sheegaysaan oo calaamadaha sixirka waa la garan karaa. Ruux markuu sixiray calaamad lu gartuu leeyahay, laakiin heblaa ku sixirtay waa hawl kale. Warkaa fahmaata, qofka markuu xasadka qabee la xasday waad garan kartaa, calaamadaa lagu gartaa.
Markuu isha qabo iyo markuu xasdan yahay iyo markuu calaamad u gartuu leeyahay, waxba hadda idiin sheegi maaye, warkiinaa badan haye. Laakiin hebel baa ku sixiray waa war kale, waa sixiroole warkii wey. Ayib, saxarataa waxaa sixirtay amatun addoon lahaa iyadoo ahaatay baa sixirtay. Fa ukhbirat Caaishatu, wiilashii baa soo orday, hooyadan bay u yimaadeen. Waxaa le ninka dhakhtarka warkaasuu ka wareeg. Caaisha waxay tidhi: "Saxartiini, miyaad isixirtay?" Gabadhi bay u yeedhay, iigu yeedhay, waa loo yeedhay. "Miyaad isixirtay?" Bay faqaalad nacam, way sheegatay. Shayaadiintii hore xataa runtay iska sheegi jireen, xataa runtay taabanayaan kuwoodii ardaalada ah markii xataa la weydiiyo. Innagu hadda runtu waa ka cararnaaye. Faqaala waxay tidhi: "Walima, maxaad ii sixirtay? Maxaad ii sixirtoon kaa galay? Maxaan ku yeelay?" Riwaayada Axmed baa cadisay: "Aradtu an tamuutii fa uctaqa." Waxay tidhi, waxaa tidhi markaan dhintaan xor waad xoroobaysaay, waan ku dhararsaday, waan soo taaganta, dhimanba weydayba. Marka intaan ku sixiro ood qalaf tidhaahdo inaan xoroobaan rabay, inaan xoroobaan rabay. Cinda alxaakim ajda waxaa ku yimid riwaayo kaloo macnaha tilmaamaysa. Faqaalad hooyadan waxay tihi: "Walima, maxaad ii sixirtay? Laa tanjina iyo laa tajayna abadan, walle inaad weligaa badbaadayn, weligaa maad badbaadaysis, sixiro lama badbaado, mana xoroobaysid wey. Maxaa yeelay addoonka aad tidhi xor baad tahay, haddaan dhinto waad ka noqon kartaa, hawsha waad ka noqon kartaa, waa maalka mulkigaad waa laga noqon karaa." Markay aragtay inay saaxirad noqotay ama sixirba samaysay oo ibdarro samaysay, waxay tiri: "Hawsha waan ka noqday, saacadda laga bilaabana nin si fiican kuu ciqaaba ayaan kaa iibinaya, anuu kuu gacan qaadi maayo. Laa tanjiina, badbaadi maysid abadan weliga." Uma qaalad waxay tidhi, riwaayada Xaakim: "Lilaahi calaya anlaa tactaqii abadan, waxaan ku dhaartay inaadan xoroobin weliga. Unduruu shara albuyuuti malakatan, ifri carab ninka ugu khayr daran ee addoommaha ugu daran laga baaro." Waxaa la riyey hebel baa addoonkii faraha u gala wuu cadaabmaya intuu adduunka joogo, sida dameerkii bay ugu shaqayn hayaan, budhna way ku lafa bixin hayaan, aakharay u diraan. Fabiicuuha minhunna uma ishtaruu bihaminiha raqabatan faactiquuha bay jiri. Addoontan kaxeeya, reebel carab ninka ugu dhaqan xuna xagga addoomma ugu daran ka iibiya, lacagteeda ii keena, addoon fiican ku soo iibiya, addoonkana xoreeya. Hooyadan siyaasaddaasay isticmaashay. Marka baaba beyci lkhaadim ilcaraab, Bukhaari saasoo ka wadaa. Uma qaalad hooyadan waxay tidhi: "Biicuuha, ka gadoo ka iibsha, min shari alcarabi, carab kuwa u liita, malakatan, xagga maamulka addoommada, shay gacanta lagu hayo dadka ugu daran ha laga iibiyo. Saxiixu lisnaad, Xaakim baa xadiidka saxiix yeelay, sidoo kale Ibn Xajarna uu saxiix yeelaa atharka, kadalika Alalbani wa Shucayb Arnaud intuba. Marka waxaa ku jira marka addoonku hadduu asagu daalim faajiran noqdo in la ciqaabi karo, waa tacsiir baa meesha ku jirta, in la dilay baa mudnaydba. Hooyadan Xafsa waad ogtihiin, addoon baa sidaas kala sixiray, addoonay lahayd baa sixirtay, kadib baa loo u yeedhay: "Miyaaday sixirtay?" Wuu qirtay addoonkii, way dishay. Walaalkeed Cubaydillah bay u yeedhay, dil bay tiri, qoortay ka goysay. Sayidina Cumaan khilaafadiisi. Markaasuu Cumaan yidhi: "Maxaad u dishay saaxiradda?" Waxay yidhi: "Way isixirtay, wayna qiratay, markhaatiyaal bay leedahay, saasaan u dilay." Sayidina Cumaan wuxuu yidhi: "Hawshaas ma xumayne, laakiin waad igu soo simi lahayd." Wuxuu diiday in la gacan dhaafo, laakiin kama murmin, kamana doodin, kamana murmin saaxirka in la dilayo. Sayidina Cumar baa fatwooday: "Uqtuluu kula saaxirin wa saaxiratin," bur Sayidina Cumar fii khilaafatihi. Aruur baan weerar qaadnay bu Jundub, waad garanaysaan. Ciraaq baan ku qaadnay beeraheeda iyo xaafadaheedii, saddex habrood oo sawaaxiraan soo helnay, kurkaan qaadnay buu dagaalkaan qaadnay. Xafsaa fulisay. Cumaan baanaan ka murmay in la gacan dhaaf, anaad meesha dowlad ka eh, haddii anaa dila ma igu soo sinti dowladdan in la gacan dhaaf ma jecla moogta, dembiga ku caddee, markhaatiyaal maxkamad keen, ha lagu maxkamadeeyo. Nin walba ninkii dil muto hadduu horay u qaado, dhib baa meesha ka imanaya, fawdaa meesha ka bilaaban. Intaan buu diiday. Cumaan markuu arkay hawsha, Cumaan markuu hawsha dhibsaday ay Xafso samaysay, Ibn Cumar baa la dooda oo yidhi: "Maxaad Cumaan u dan leedahay? Masaaxirad la dili baad ka doodaysaa?" Ma kama doodahaye, maxaad igu soo simi weydee? Reer Cumar, idinku ninka wax sameeya madaxad qaadaysaa, annaga maa nugu sintaan, annagu meesha dowlad kama nihin. Cabdullaahi baa ku taageeray, Cumaan baa ka garaabay. Keliya wuxuu diiday in la gacan dhaafo ka dowlad ahaan. Sayidina Cumar baa fatwooday: laa khilaafa bayna asaxaabati ana saaxira yuqtalu. Xadiidka marfuucana xaddu saaxiri darbatun bisayf calaa dacfin fiihi, qowlu saxaaba wa fatwaan baa u maqraati kacaya. Ayib, idan saaxirku waa sidaa.
Nairobi bay dhooban yihiin, Islii bay dhooban yihiin. 1000 shilin baa sixirka lagu sameeyaa. Midka loo sameeyo iyo ka sameey in la dilo weeye sharcigu. Xanaabilo waxay dhaheen saaxir meehe, caraafkaa la dili oo xidigyaha la dili oo ninka faaliyaa la dili oo waxaa la dili ninka rufyaanka dadka isku daraa la dili, namiimka, ninka namaamka baasuurka la qaadi dar'an limafsadatihi. Waxaan sharayn ma soo wadaan. Man lam yantafic sharu ilaa bilqatli qutila. Halkaasay igula mareen. Ninka wax sheega khaliifooyinkeeni soo garan maysaa, jinka la hadli jiray ee qiiqa idinku wareejin jiray idinka baasuurka la qaadi cinda alxanaabila. Adduunku nadiif buu noqonaya, Ilaahay baa toos loogu xidhmaaya. Marka hadda waxaa weeye Islii bay fadhiyaan niman reer goleed ah, kuwa bilisa, kuwa baara, waa dhooma. 500 baa sixirka hadda lagu sameeyaa. Ogaada hadda fuudlayda hadda ninkay jeclaadaanba waxaa weeye alaab baa loo sameyn, gacanta loo marin, way ku salaamayan, waa dabada raaci, meesha doontay ku geysanaysa, kadibna way ku baadhan maca salaama. Sixirku hadda xaddaaf buu noqday. Haween wadaaddaa loo sameeyo oo sameeya, wadaaddaa samaysta, wadaad hadda ma jiro, adduunku waa aafoobay. Baabulcafwi wuxuu baab yahay cafwiga can ilkhaadim, qofkii kuu khidmaynaya, kuu adeegaya. Saaxir wax ka dhib badan ma jiro cinda ahli lcilmi. Sida raajixa waa kaafir billahi alcadiim, asaaxir waa gaal, waa madhab almaalikiyati walxanafiya, waana alraajix cinda alxanaabila, waana qowl fi shaaficiya, waana sida nasku qur-aanka uu keenayo. Watabacuu ka akhriya qur-aanku meeshuu sixir kaga hadloo dhanba, walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Qur-aanku daahirkiisu waa inuu saaxirku kaafir yahay, nusuustu saasay tusaysaa. Ma bannaano qof muslima dhiiggii in la daadiyo ilaa biixdaa alaa. Saaxir maxaa loo dilay? Cinda saxaaba ajmacu calaa annahu yuqtalu, loo dilo ilaa likufri, gaalniman baa loo dilaya, waana daahir lqur'aan. Madhabka annaga shaaficigu dacfi baa ku jira min xaysu daliil meesha iyada ah. Saaxirku gaafir weeye, waa nin, maxaa yeelay sixirku waxaa loogyahay haaliban ma kaco waxna ma taro ilaa aad gaalowdo, ilaa aad gaalowdo. Dembigu u yara saaxir u galo waxaa weeye in kitaabka qur-aanka aayada ka mida uu nijaaso ku qorahayo, haweenay dhiiggeeda xaa'ida ah kaadi buu ku qoraya markuu u yar yahay. Hadduusan shaydaanka u sujuudin oo uusan caabudin, sixirku ma kacay. Ninba ninkuu ka gaalsan yahay ee Ilaahay ooga fogeyo sixirkiisu ka xoog badan yahay. Adoo wadaadoo fiican oo saadiqoo qiimo badan, sixir intaad barato sixirkaada ma soconayo xataa takfura. Qur-aanka idiin sheegay, maa yucallimaani bihi min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Ilaa aad gaalowdo ood ka dhigto oo diinta ka baxo, sixirkaadu ma kacahayo. Wadaadka xooguu tuftiisaa la aqbalaa, waana saaxir, isma keenayso. Ogaada hadda hawshaa iska ogaada. Yaa sheekh, waa loo sujuudo, way dhaaftay. Sujuud maba ahaba, sujuud bay dhaaftay. Kitaabka qur-aanka la jeexa, saxarada iskaga tirahayaan, shaydaanka ayaga marka qaarkood khaniiso oo fuula. Wax la og yahay waa akhriya saaxir taariikhdiisa. Sheekh, maxaa tiri Sheekh Ciisa? Yaa sheekhi, ha hooyadee lama sheegin, riwaayadku kuma asixin hooyadeen la sixir furay. Qur-aan bay saartaan malaynaya. Ayib, calaamadda saaxir ku garan baan kuu sheegi. Calaamadda saaxir ku garan, saaxir markaad rabto, waa ninka biniaadamka u dhaqan xun wey. Ninka biniaadam u dhaqan xun, midtaadka fadhihi jiray 99kii, waagi dambe u dhintaan u malaynay, markaad ku soo baxdo inuu saaxir waad garanaysa. Qashin weeye, wax khariban weeye. Intaa waxaa dheer, hadduu quruxsiga reer magaal yahay uusan nadiifiyana, magaca hooyada hadduu ku weydiiyo waa saaxir, iska ilaali. Marka uu ku qorayo aabbaha ha ku weydiiyo, laakiin hooyadaa magaceed hadduu ku dhaho oo magaca hooyada uu ku weydiiyo oo saddexan, ogow saaxir wey, ka carar. Waa calaamad haaliban lagu garto saaxirka wey. Burjigaadaa ku xidhan. Aabbaha inuu ku dhalay lama huba, laakiin hooyada waa inay ku dhasho waa la hubaa. Saaxirku macnahaasuu raadinaya. Marka lagu sixrahayo waa in la helo burjigaada iyo xilligaa dhalatay iyo ruuxa ku dhalo xaqiiqa ah. Kadib baa jinka manaasisha la shaqeeya la togoo la baryi. 28da manaasila qamarku iyo labada habeenay bishu dubato, habeen walba boqor jin baa shaqeeyo la caabudaa bay aaminsan yihiin. Saaxirku marka uu khalweyn uu u yeedhi, jinka buu u yeedhi. Baashi jeljaluutiyada wadaadihii reer Soomaali Galbeed akhriisu garan maysaa. Jeljaluutiyadu way maqribkii iyo aroortii baa la akhriyaa.
28 ninoo malag malaa'ig weeye na dhihi jireen, laakiin waa jin la caabudo. Qalnahuudin bishkayla khintuuraanin, soo garan maysaa? Ha, facla faacuul. Hadda goor baa idinka sheekeeyey, waxaa igu celinine. Markaad barido ood barido, jinkii baa kuu iman. Boqorka, maxaad naga rabtaa? Waxaan kaa rabaa inaad hebel ka shaqayso. Maxaad adu ii samayn? Waxaay waxaasaan kuu samayn. Maya, ii sujuud, foorarso, aan ku khaniisi, sodohdaa u tag, dumaashadaa waxaa ku samee. Waxaan bini aadam uusan ku fikirin buu kuu diraya oo gaalnimo ah. Kadib asna shaqayn. Hebel buu shalay is afdhaafeenoo sheekhaa firiyo kow waa la xabaal. Awliye wey, awliye ma jin buu kugu dilay, shayaadiin buu kugu dilay. Somayda maqli jirin inay Soomaalidu yidhaahdaan wadaaddi iyo culummo iyo abeesaba dad eki bay kugu dilaan. Annagu ma wax dillo oo idinku ma wax dishaan? Miyaad aragteen wadaad intaad fiirisaan qalaf yidhi? Maya. Maxaa yeelay masaakiin baa tani, awliya Ilaah iska socota. Nimankaa niman Dayribi iyo Shamsulmacaarif iyo Saacat Alkhabar iyo Miisaan Buruuj, kutub Taxdiiru Muluuk Iljaan leeda iibsada oo haysto, jinka baryay ahaayeen. Ninka isqabtaanba jin bay ku dirayaan. Mooryaan hadday waddada ku gasho kuma dili karaa. Insigu say kuu dilaan buu jinkana kuu dili. Adoo iska taagan baa lagu wareemi, naftaa lagugu dhajin, Yaasiin ba lagula soo gaari maayo. Kadib waxaa lihi wadaadka hebelaaba laga gaadhay, Shariif hebel iyo Sheekh hebel baa laga. Shariif meesha ma joogo, sheekhna ma jooge. Waa maxay? Waa caabidu shaydaan baa meesha fadhiya. Caamadu hadda waxaa ma garanayaan, wixii ma fahmayaan. Ninka koofiyad qaataba waa uu sheekh. Waxaas ummadda lagu baabi'in jiray. Manhaaj marka lagu aqriyo Miraad Saalixiinka, dayribiga oo laba qaybood, midna mudaawaad iyo cashaaba, midna sixira dadka la bari jiray. Dayribo sagiir iyo kabiir baa la kala yidhaahdaa. Ninkaan la barin hadda ma noolaan hayo, dadka waa inuu laayo, siyaarada qaado, indhaha isdaba dhigo, laga cabsado. Adduunkaasaa jiray. Marka howlaha inaan soo celinno dhammaataanba mooyeene waxba na siin maysaan, soo maaha? Ayib, intaa waa kaftan. Baryahan su'aalihii baa bilowdan, soo maa? Inaan sida idin canaanta rabtaan, soo maa?
Dad badan way ku aafaysan yihiin. Intuu ninkaa Qur-aanka aqrinaya fartaasuu leeyahay, intuu Qur-aanka caafimaadyo fartiisu waa saa. Waxaa laga yaabaa inay meelahan social media dad badan ku arkeen baa laga yaabaa.
Ninkan Eeshiyaanka ah waa saaxira, ka carar. Islaanta u tagtana hala furo. Saaxir wey ninka, waa laysod kilibkiisa waa arka, waa nin saaxira, ka carar, iska ilaaliya. Dowladdan ha lala kaashado, qolyahan Soomaalida ku jira siyaasadda lala kaashado, hala tarxiilo. Halkanuu fadhiya agtiinna, Hidaaya agteedu fadhiya, jidkanuu fadhiistaa, meel dheerba ma jiro. Islaanta u tagtana hala furo, saaxir wey, iska ilaaliya. Baabulcafwi can ilkhaadimi, wuxuu baab yahay alcafwi can ilkhaadim, khaadimka khaldamay in la cafiyo. Carruurtaada waad cafidaa, walaalka hadduu khaldamo waad cafidaa, cidda kugu qaraaba waad cafidaa. Addoonkuna waa sidoo kale, ma khaldamo waa Ilaahay, hadduu surmaseegtoy waa in la cafiyo. Xadaثna Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadaثna Xamaad ibnu Salma qaala akhbarana Abu Ghalib. Abu Ghalib ninkaas Xazawarna waa la magaciisa, Sacdna waa lagu sheegaa, waa nin isku haysto, waa mashhuuru bikunyatihi wa arraawi xadiiث alkhawaarij ninka warin jira weeye. Sida loo badan yahay dacfi baa lagu sheegaa, nimanna waa saduuq bay yidhaahdaan. Can Abi Umamata Albahili qaal aqbala الnabiy, Nabi Maxamed baa soo qaabilay, macahu ghulaaman, asagoo laba addoon wata. Fawaaba axad, Nabi Maxamed baa safar ka yimid iyo duulaan iyo khaniimo, asagoo laba addoon markaa nabigu wata. Fawahaba axadahumaa, midkood buu nabigu wuxuu siiyey licali bni Abi Taalib, labadii addoon mid ka mid a ayuu Sayidina Cali u hibeeyey radi Allahu tacaala canhu. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi Cali: laa tadribha, garaacin addoonkan, addoonkan ka dadaal, iska ogow. Maxaa yeelay fa inuu nuhiitu, waxaa layga reebay anugu, can darbi ahli salaa, dadka salaada tukada in lagu xadgudbo, la garaaco, la dilo. Addoonka marka iska ilaali, ha u gacan qaadi. Wa innii ra'aytu yusalli, asagoo tukan baan arkay, mundu aqbalnaa, intaan soo rogmanayba, saan duulaanka uga soo noqonnayba, ilaa Madiine aan soo gaarin salaaduu tukanayo, salaad salaad kuma daraynin. Waa nin musalli, iska ilaali. Adeegso, ha ku caawiyo, gacan yar ha kuu noqdo, laakiin ha u gacan qaadi, iska ilaali. Addoonkii labaad baa soo hadhay. Wa acطaa Abaa Darin, Abaadarna wuxuu siiyey ghulaaman, addoon kaluu siiyey. Kii labaadna Abudar buu nabada deeqsi buu ah. Midna Cali buu siiyey, midna Abudar buu siiyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: istawsi bihi macruufan, wanaag ku ogow. Istawsi bihi macruufan, si wanaagsan oola dhaqan weeye. Addoonkan ka dadaalo, si wanaagsan oola dhaqan, khayr u dardaaran, samo u dardaaran, samo ku ogow. Faactaqa Abudar baa xoreeyey. Abudar marka qisuu lahaayo, xaaskiisii buu la tashaday. Riwaayada xadiidka caddaysa, xaaskii markuu guriga yimid, addoonka yaa ku siiyey ku tidhi. Wuxuu yidhi nabigaa i siiyey. Oo nabigu muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi addoonkan qaado, Kana dadaal, istawsi bihi khayran, istawsi bihi khayran. Saasuu ku yidhi. Haa, waxay tidhi haddii nabigu oo khayr ku ogo hadduu ku yidhi, wax ka khayr badan ma jiro inaad xoraysaa mooyin bay jiri. Nabiga dardaarkiisa ma fulin? Haa, wax ka wanaagsan inaad xorayso ma jirto, sidaa unbaa dardaaranka nabiga ku fulin kartaa. Wuxuu yidhi alla waa runtaa, wuu xoreeyey. Tala fiican haweenku mar bay tala fiican ku siinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markuu arkay Abaadar, maa facala, addoonkaadii ka war? Qaala wuxuu yidhi amartanii, waxaad i amartay nabi allow, amartanii, waxaad i fartay an astawsii bihi khayr, inaan khayr ku ogaado on ka dadaalo, fa actaqtu, waan xoreeyey. Nabi wuxuu yidhi si fiican baad yeeshay. Xadiidku waana soo marray fi shamaa'il Tirmidi, asagoo atwal min hada wa atam, waadna ku noqon kartaa, waa xadiid xasan ah. Idan laa tadrib waa maxay? Wuxuu keensay Bukhaari inaan hadduu khaldamo aan lagu xadgudbaynin, aan la garaacaynin, loo dulqaadanayo. Maxaa yeelay darbi goormaa la iska reebaa? Addoon waa khaldamahayaa wey, gacan yara waa kii khaldama, marka ha u gacan qaadene, ogow ka dadaal wey. Xadaثna Abu Macmar wasmuhu Cabdullahi bni Camr bn Alxajaaj التamiim qaala wuxuu uhi xadaثna Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Suhayb, haddaad soo maraysay, saaxibu Anas, can Anasin radi allahu tacaala canhu qaal qadima الnabiyu almadiinata, Nabi Maxamed baa Madiina yimid isagoo muhaajir ah, walaysa lahu khaadim, isagoon gacan yaro lahayn. Nabi Maxamed baa Maka ka soo hijrooday, Madiina yimid isagoon addoon gacan yaro aan wadanin. Faakhada Abu Talxa, Abu Talxa wuxuu qabtay biyadii adeerkii Umu Saleym, wadaadkii qabay ansaariga ahaa ayaa gacanta i qabtay buu ihi. Fantalaqa bi, waa ila tegay, waa isii qaaday, xataa adkhalanii cala nabi, ilaa nabiga ii geeyey, guriga nabiga ii geeyey oo nabiga ii geliyey. Faqaala wuxuu yidhi saxaabiga Abu Talxa: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ina Anasan, Anas, ghulaamun waa kuray ama waa wiil, kayisun dhug badan, labiibun dirac ah. Waa nin dhug badan oo caqli badan. Caqli badnida waxaa u dheer diracnimo, way kala duwan tahay. Nin waxaa jira caqli badan laakiin jilicsan, oon howlkar ahayn, oon waxqabad ahayn, oo xaajada loo dhiibay aan ka soo baxayn, inay aragtiya ra'yiba tahay mooye. Anas wuxuu isku darsaday waxqabad xagga xisiga ee awoodda ah iyo maskax badni. Labada hadduu Rabbi iskugu kaa daran haddee waa nicmo Ilaahay. Ina Anasan ghulaamun way kayisun, dhug badan oo caqli badan, labiibun diracahu marka fariid ah, falyakhdimka, ha kuu adeega buuri, waa fariide, ha kuu adeego. Qaala wuxuu yidhi Anas: fakhadamtu, nabigaan u adeegay, fi safari waalxadar, nagaadiyo socdaalba, nagaadiyo socdaalba, haddii magaalo la joogayo, haddii miyi loo baxo oo la safraba, nabigaan u adeegay. Maqdamahu lmadiinata, laga soo bilaabo min maqdamihi lmadiina, Madiina maalinku soo galay, maalinku nabigu Madiina soo gal laga bilaabo, xataa tuwufiya, ilaa Rabbi oofso nabigu uu xijaabtay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi maa qaala lii, waa mucjizo midaan nabiga laga soo tabiyey, laga sheegay, saxaabadan ay ka sheegeen. Maa qaala lii lishayin sanactuhu, waxaan aan sameeyey weli nabigu ima dhihin lima sanacta hada hakada. Ma dhici karto, bini aadan ma awoodaan hawshaa nabigu uu sameeyey, bini aadan ma awoodo aan nabiga ka ahayn calayhi salaatu wasalaam. Maa qaala lii, iguma odhanin, lishayin, lificli shayin, shay aan sameeyey dartii, sanactu aan sameeyey, lima sanacta haada, shaygan maxaad oogu dhigtay, hakadaa, sidaa ugu dhigtay, sidan hawshan maxaa sidaa u yeeshay, weligay ma dhihin. Mana dhici karto bini aadam haddaad tahay axadka kuu adeegaya, xaaskaada, carruurtaada, saaxiibada, inaad tacliiqiso waa qasab oo tira caaggan hee maxaad u badhay markay u yar tahay, wax kale haddaad weydo xun baad ka sheegi. Walaa qaala lishayin lam asnac, waxaan hafay oon samayn waaye nabigu ima dhihin alaa sanacta haada hakada, shaygaa maxaad u samayn weyday, sidaa iyo sidaa maxaad u yeeli weyday, waxaan hafay ama aan samayn waayey maxaad u samayn weyday, mid aan sameeyeyna nabigu intuu qoonsaday saa iyo saa maxaad u yeeshay ima dhihin. Nabigu wuu qoonsanay, waa bini aadam, wixii adigu dhibaa dhiba, laakiin xilmi baa Ilaahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa tan la awoodi waayo wey. Nin yaroo dhallinyaro ah si doonu ha u caqli badnaado, fariidku dooni ha noqdo, nabiga culayskiisii, martidiisii, mudanihiisii, muslimiinta hayey, fuqaradii, dadku qulqulayey, culayska nabiga hayay waad garanaysa. Markay Caaisha tiri lamaa xatamahu nnaas, waagi dambe nabigu fadhi buu ku tukaday salaada qaybo ka mid a witriga, qiyaamuleylka dheeraa. Goorma? Waagi dambe ay dadku baabi'iyeen, ay burburiyeen, ay ku tunteen, oy nabiga riiqeen. Say u riiqeen? Culayska dadka, mas-uuliyaadka, fikirka ayaa ku baabi'inaya. Waxay dhaheen Soomaali waxaan ku saaray oo ku culaysiya lafa rageed baa jira. Mas-uuliyaadku waa haweenkan waxay dhahan waa lay qabaaye, waa qaan, mas-uuliyad culus wey.
Marka culays kastoo nabiga ku dhacaya, Anas wuxuu weligii nabigu howlaan khaldayna maxaad u yeeshay ima dhihin, waxaan hafayna maxaad u samayn weyday ima dhihin. Middan bini aadan awoodi karin middaas wey. Inaad dul qaadato oo aadan u gacan qaadan oodan dilin waa la awoodaa, laakiin hadal waa lagu ciilbixiba. Markay ushu kuu qaban weydo waa daldalmi, naqaskaad iska saari, dagale dhiigkar baaba kugu dhici. Soo sidaa maaha inaad hifato ood xoogu hadasho, waxaaba ku jira naftaaba ku soo geli. Marka laakiin nabigu hawsha Ilaahay baa oga gargaaray. Baabun idaa saraqa alcabdu, addoonku hadduu waxado waa la iibin. Riwaayada Abu Daawuud baabkiis tarjamadiisii bayculmamluuki idaa saraqa buu asagu baabaystay fii sunanihi, bayculmamluuki idaa saraq. Bukhaari wuxuu ku soo gaabiy, wuxuu yidhi idaa saraqa alcabdu, hadda waa la isdhaafin. Tuug hadduu noqdo xatooye ah waa in la isdhaafiyo, haddii kale waa isdilaysaa. Xadaثna Musadad ibn Musarhadin qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Cumar ibn Abi Salama. Cumar ibn Abi Salama waa saalixu xadiid cinda Axmed. Axmed baa sidaa yidhi. Haddii la weydiiyo liMaxamed Camr ibn Calqame iyo Cumar ibn Abi Salama keebaa fiican, wuxuu yidhi waxaan jeclahay Cumar ibn Abi Salama ka fiican. Xaafidkuna wuxuu yidhi taqiibka saduuqun yukhti. Ayib, waa Cumar ibn Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri wey. Can abi Aba Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu qaal qaala Rasul sal sl idaa saraqa almamluuku, addoonku hadduu waxado bicu iibi, walow binashin, nus baad ku iibiside, nus dirham nuskii. Idaa saraqa alcabdu, addoonku hadduu waxdo, carruurtu kaa aafayni, dhaqan xumu ummadda kaa bari, dhaqan xun waa la isdhaaf, deris xun waa la isdhaafsaa. Bicu iibi isdhaafi, walow binashin, nash baad ku iibisa, nashkuna waa nus. Qaala Cabdullahi Bukhaari wuxuu annashu waa 20 dirhaman, waa nus, 20 dirham. Uuqiyadda waxay tahay 40 dirham. 40 dirham nuskood baa la yidhahdaa nash la yidhahdaa, ama 20 dirham. 20-ka dirham marka waa nisfu uuqiya, uuqiya niskeed weeye, saasaa nis idiin idhi. Annashu wuxuu idhi waa 20 dirhaman, wannawaatuna laftuna waxaa weeye 5 dirhamin wey, waluuqiyatu uqiyaduna 40 dirhaman. Waa xisaab idinku haddayna garanay, innagu aana garin oo fidada lacagta idinku soo hadda nus iyo shilin iyo 20 shilin iyo 10 shilin baa hadda taqaanaa soo ma. Idan uuqiyaddu waa 40 dirham, nuskeeduna waa 20 dirham. Nuwaatun min fida haddii lagu nawaatun min fida, laf wax u dhigma laftimireedna waa 5 dirham ama 5 dirham ama 5 garaam oo dahaba. Waa macaanidaasuu sheegaya Abu Daawud. Isagu markuu xadiidka wariyey 4412 wuxuu yihi annashu waxaa weeye waa nisfu uuqiyatin, nisfu uuqiyatin, waluuqiyatuna 40 dirhaman. Halkaasuu isagoo la maray. Annisfu uuqiyatina min dalika 20 dirhaman, sidaas isagoo u fasiray. Sida Bukhaari si ka yar duwan buu u fasiray, laakiin waa isku meel bay imanaysaa. Bukhaari inuu naga daayay ahayd hee annawa nawa hadda uma baahan nashi, waxaan u baahanay uuqiya keliya. Nashku waa uuqiyad niskeed. Uuqiyad maxaad ahayd? Waa 40 dirham oo fida. Ama Abu Daawud wuxuu yidhi annashu waa nisfu uuqiyatin waluuqiyatu 40 dirhaman. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi daciifun waa xasan sida sawaabka. Hadda kor baynu tilmaannay, dowrkii horena saasaanu tilmaannay, waa xasan. Maxaa yeelay Axmed Shaakir asagu xadiidku waa xasan, wuu saxiix yeelay sanadkiisu fi lmusnad taxqiiqiisi. Ibn Cadiy markuu u tarjamaysto wadaadkan Cumar ibn Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuur u tarjamaysto, wuxuu yidhi axaadiistoo dhan buu yeedhiyey bisanad. Markaasuu yidhi axaadiisu kulluhaa laa ba'sa biha, xadiis kastoo kanaa ka mida oo u keenay fi tarjamati fi lkaamil fi ducafaa. Marka Cumar ibn Abi Salama laa yanzilu xadiiثuhu can rutbati alxasani, can rutbati alxasan. Maxaa yeelay waxaa tawhiiq Axmed bn Xambal wuxuu uhi waa saalixu alxadiid, bal wuxuu ka fadilay calaa Muxamed bni Camr bni Calqam oo nin saduuq oo hiqa ah. Xaafid bni Xajarna xadiidkan wuxuu yidhi markuu ka hadlayay ninkanba xadiiduhu xasanun, waa la taxsiinaya xadiidkiisu. Marka sidaasaa sax ah, waana sida Bukhaari u maray. Baabun alkhaadimu yudnibu, wuxuu baab yahay khaadimkii oo dembi galay maxaa lagu samayn. Xadaثana Axmed ibnu Muxamed ibn al-Waliid cafwan Alazraqi, waa saaxiibu taariikhi Maka, soo ma garanaysaan taariikhu Maka? Alazraqi wadaadka u taqaanin waa Axmed Muxamed Alazraqi, waa madbuuca taariikhdiisii uu xadiidku xataa ku jiro. Xadaثna Daawuud ibn Cabdiraxmaan Alcataar qaala samictu Ismaaciil bn Kathiir can Caasim ibn Laqiid ibn Sabira, waa iqat imaam, Can abi aabi oo Laqiid bnu Sabira, Laqiid bnu Caamirna waa la yidhaha saxaabiga, Abu Rasiin Alcuqayli weeye. Qaala saxaabi wuxu uhi: intahaytu ila annabiy. Xadiidku qisuu lahaa, isagii saxaabi kale ayaa miyi ka yimid oo nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Guriga Caaisha yimaadeen, nabigoon joogin bay ku soo hagaageen. Ummuna Caaisha soo dhoweysay, raashiin bay siisay, xasiid bay u karisay iyo shoobad bay siisay iyo biyo. Iyagoo guriga jooga ayuu nabigu yimid, loona sheegay inay marti u joogto. Markuu nabigu yimid yuu ihi: ma cid gasheen malay marti soora? Haa. Maxay nabi maxaad rabteen? Su'aalo diineed bay nabiga weydiiyeen. Salaadaa ka mid ahayd su'aaluu nabiga weydiiyey baa tanaa ka mid ahayd. Markuu salaaddii nabigu weydiiyey, salaadda u sharxay, nabi allow, haweeney baan qabaa carab dheer oo af dheer oo badi'atu lisaan ah, maxaan ku sameeyaa? Nabigu talliqhaa buu yidhi, talliqhaa. Wuxuu nabi allow, inahaa saaxibatun, inahaa ummu waladin wa saaxiba lahaa suxbatun walad buu. In badan baan isla soo ceeshnay oo isla soo qariibnay, waan isla soo rafaadnay, ubadna way haysaa. Nabi wuxuu waayahay, bal iska hayso, waani oo marka khayrka u sheeg, aflootadana jooji dheh, carabka dheerna soo gaabsan dheh. Haddii Ilaahay khayr la doono way qaadan, haddii kale waa isdhaafinaysa. Haweeney carab dheer ninkii qaba baryadiisii lama aqbala, axaadiis baa ku timid. Haweeney carab dheer ninkii qabeen furin ee Ilaahow i cafi lagama yeelahayo, Ilaahow ii dambdhaaf laga dhagaysan maayo, Ilaahow deymaha iga bixin laga bixin maayo. Ogaada, waa hawl culus wey. Haweenku idab ha yeesheen, idinkuna hawsha haddii laga kari waayo reerkeedu ku celiy. Ya carab dheerudu waa afxumada, afxumada islaanta afni daris iyo adigaba nacallaa kugu yaal, ilmaha lacnadaysa ee dariska nalala ededi aflulatada la soo mataqaana. Hebel hebel way carab dheerta waa la yaqaana. Af Soomaaliga maxaan dhahaa hadi af xun ya almihim waa ifaanteeno. Islaanta afka xun weeye ee deris iyo mudane iyo marti midnaba afka la gelaysay, xaggana aflagaadada badan. Idan kadibna masaladana timid. Wax yar markaan joognay yaa waxaa yimid buuri saxaabigii nin adhi wada, adhi boqola wada. Adhiga wuxuu ku soo xareeyey maqal neef waxar ama baraarna wuu waday, naylna wuu waday. Tiiba hadda ka hadlaaya. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: intahaytu ila nabi, nabigaan soo gaaray, gurigiisi baan martoon u imid. Wa dafaca araaci, ninka adhi jirkaana wuxuu soo dhigay filmuraaxi, xeradii adhiga wuxuu ku soo tuuray sakhlatan waxar. Sakhladu marka waa ilmaha yarka ah, ama lab iyo dhadigba, ama orgi ha noqdo ama waxar ha noqdo. Hooyadii markay dhashaa sakhlada la yidhaahdaa. Sikhaal baana lagu jamciya, sakhlunna waa lagu jamciya labaduba. Wadafaca araaci, ninkii reemi adhiga raacayana wuxuu ku soo tuuray filmuraaxi, xeradii adhiga wuxuu ku soo tuuray sakhlatan waxar, nayl ha noqoto ama waxar ha noqoto, maqal unbuu keenay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waxaa la socotay qisada dheerayd. Markuu keenay muxuu nabigu: maxaad wadaa maanta? Riidii heblahayd baa dhashay ama laxdi baa dhashay. Maxay dhashay? Lab iyo dhadig waxar bay dhashay. Innahaa bahmatun. Haa, masaasa 101 baa adhigu noqon soo maha? Neef way noo soo gowrac buu nimankana u soo loog. Neefka roondila la yidhaha, neefka roondile markuu soo kordhay, ila zikadaad ku barateere, markuu soo kordhay adhig 101 buu noqon soo maaha? Adhigan 100 ma dhaafahaye, waxarta galabta dhalatay neefka weyn noo soo loog. Neefka markii loo loogay bay saxaabadu, labadii saxaabi Laqiid ka mid ahaa, nabi allow haysdhibi, annagu waan cid gallay waxma. Wuxuu yidhi: maya, idinka idima gowracaye, waa khayr aad la kulanteen, hilibka wax ka cunaa, warka joojiye. Tii baa nabigu kala hadlaya. Laa taxsibanna. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayada marka Bukhaari ikhtisaar baa ku jira oo qisadaa dheer baa idinka maqan ee isqabadsiinaysa hawsha. Laa taxsibanna, ha malaynin, ha moodin. Walam yaqul, nabigu ma dhihin buu leeyahay saxaabiga Laqiid ah, laa taxsabanna ma dhihin. Way bannaan tahay taxsiba iyo taxsababa, way bannaan tahay. Wuxuu rabaa saxaabigu inuu ku yidhi nabiga xuruuftiisi baan warinhayaa, walaysat riwaaya bilmacna, lafdiga nabiga idiin sheegaya. Laa taxsibanna, ha moodin, ha malaynin. Walam yaqul, nabigu ma odhanin laa taxsabanna, ha moodin in adigu kuu gowracay. Riwaayadii Abu Daawuud iyo sunanka qaybo ka mid iyo Axmed ku timid, inaan adigu kuu gowracnay ridan ama neefkan ha moodin. Anna lanaa khanaman 100, adhi boqolaan leena, adhi tira ayaa noo jooga. Laa nuriidu, ma doonayno, an taziida can 100 wey, inay 100 dhaafto ma rabno. Adhiga anagoo 100 inuu dhaafo, neefka dhaafa waan weynaysanaa oo waa ku cidgallaa, marti loo gowracayahay reerku hilbaysayaaba. Saxaabigu nabigu wuxuu uhi: faidaa jaa arraaci, ninka adhiga noo dhaqa hadduu la yimaado bisakhlatin waxar, dabaxnaa makaanaha shaatan, Meesheedii ay iyadu ku soo biirtay neef ka weyn baan ka gowracannaa. Saas hawsha ku socotay. Maantaad la kulanteen, soortiinni waxaad ku darsataan, hilibkana ku darsada. Wuxuu yidhi saxaabi: fakaana fii maa qaala, maalinkaa nabigu wuxuu igu yidhi waxaa ka mid ahaa: laa tadrib daciinataka. Soo islaanta muusan ka dacweyn oo muusan waa islaan carab dheer ama af xun oo nabigu iska fur muusan dhihin. Haddana muu dhinaba allow awlaadna way haysaa in badanna, hadde waan isla qariibnay amaan iska hayaa ee nabigu iska hay, laakiin ha dil, waani, wax u sheeg, ha u gacan qaadin gabadha. Laa tadrib, ha garaacin, daciinataka, xaaskaada. Xaaska daciina loo jeedaa. Ka darbika amataka, sad addoonta u dishoo kale. Dhaqan ahaan carab ay addoonta u disho, haweenkan ha u dilin, waxba waa kala duwan yihiin. Xaqu zawjati calaa zawjiha waa ka duwan yahay xaqu lcabdi calaa sayidihi. Ka darbika, garaacada, amataka, sida addoommaha u garaacdaan dumarka yaan loo garaac. Ayib, idinkuna markaa sida dameeraha ama geela loo garaac dhahayaan loo garaacan, waa in la dhaha wey markaa iyada hadda idinkaa waa laydin garaacaaye. Waida stanshaqta, haddaad sandaarsanayso hawsha salaada soo maaha ood u weyse qadanayso, haddaad sandaarsanaysana fabaaliq fi listinshaaq, ku xeel dhero, si fiican u sandaarso, biyaha sanka ku jiid, si fiicanna fiif soo dheh, ilaa an takuuna saa'iman, inaad sooman tahayba mooye. Maxalushaadku marka waa maxay? Khaadimka dambaaba hee maxaa lagu samey? Khaadimka dambaaba waa la garaaci karaa. Bukhaari raba inuu ku yidhahdo fiqiyaadkiisa meel kastuu Bukhaari gelinaya, saxiixa besa maaha. Xaggee buu ka keenayaa? Ka darbika amataku ka keenaya. Nabigu wuxuu sallimhayaa in addoommaha la garaaci karo marka oo markay dembi galaan waa loo dulqaadan, laakiin in la edbiyo waa qas. Mararka qaarkood carruurtaaba la edbin, agoomaha baan soo marnay in la edbinayo. Addoon maxaad moodaa? Isagoon hadduu khaldamo waa loo dulqaadan, waa la waanin. Hadduu ka rayn waayo ul baa lagu toosinaya. Meeshaasuu kala baxay masalada ah khaadimka dambaab waa la edbinaya. Halkaasuu u jeedaa imaamka. Baabu man khatama calaa khaadimihi makhaafata suu'i dan. Wuxuu baab yahay man khatama calaa khaadimihi. Haddana wuxuu rabaa hawl muhiima jiddan inuu ka hadlo imaamku. Mise waan yar dahay caaw, bal halkaa inoo joogo. Allah subxana wa tacala aclam.